Ka baxa masaajidka bartankiisaan fadhiya aniga. Marka waxa weeye shareecada, walaalayaal, siday tahay in loo raaco ma ogi. Haddaad tidhaahdo shareecada waan iska garab soconi, diintiina waan sheeganayaa oo sunnadii nabiga iyo mutaabacadiisii baan aniga sheeganayaa, waa wax yaab badan. Taas waxay ku tusinaysaa inaad leedahay waxa Sayid Cumar uu ummadda ugu yeerayo. Markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay, waxyaalo badanoo hadda aan ognahay oo yani diinta tiir u ahoo la sameeyo, soo yani gadaashiin lama samayno, asxaabta mayn samayn. Qur'aanka ururintiisa kow waxaa la ururiyey ugu horreysay khilaafadii sida Abubakar. Markii dagaalihii ay bateen, yani dagaalkii ugu dambeeyey ee Yamaama, Musaylimatulkadaab lagula dagaalamaya, asxaab fara badan ay ku geeriyoto, quraa badan ay ku dhinteen. Markuu dhinta waa kii Sayd Cumar oo socda u yidhi Sayd Abubakar oo u yidhi: waxaan ka yaabayaa hadday quraadu maalin la arkaba dhammaato, dagaalka ku dhammaato, in qur-aanku tagaan ka yaabaya, qur-aanka aan aruurin oo qorno. Wuxuu ku yidhi Sayd Abubakar: war ma wuxuusan nabigu samaynin baan yaad inaan sameeya ii sheegaysaa, Cumarow? Nabi Maxamed asagoo qur-aanka urursanayn, qur-aanka midba meel buu ku qornaa, wax geed hoostii ku qoranaya, wax laf ku qoranaya, wax meel ku qoranaya, nin aayad xifdisan yahay, wax saasuu iskaa qur-aanku. Ma wuxuu Nabi Maxamed samaynin ma anigu samaynaya? Sayid Cumar muxuu ugu jawaabay? Fiiri, wuxuu yidhi: wallaahi inahaa khayr. Abubakarow, arrinta aan kuu sheegay waa khayr. Wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey. Sida Abubakar Ilaahay baa laabtiisa ku sharxayo, yacni wuu fahmay arrinta haddaan qur-aanka la ururinin quraadu inay dhammaanayaan, qur-aankuna dhumayo. Labadoodii baa isi soo raacay oo Zayd binu Thaabit, ninkii ansaariga ahaa ee kaatibil waxyiga ahaa ee waxyiga qori jiray, yay u imaadeen. Markaase waxay yidhaahdeen: waxaan doonaynaa quraadii maalin la arka way dhammaanayaane qur-aankii inaan qorno, oo Zaydow adaa kaatib waxyiga qur-aankii aad qorto. Sidoo kale asaguna laba geed ogala booday. Ma wuxuuna Nebi Maxamed samaynin baa rabtaan inaad samaysaan? Se Abubakar ma waxaasaa durbo bilowday iyo Sida Cumarow, adinkoo labadii khaliifa ummadda ugu waaweynayda? War sidaa meehee, arrinta waa arrin khayra. Say ugu celcelinahayn bu asagana aqbalay. Qur'aanka saasaa lagu ururi. Waayo wax khayr wanaagga markii la soo jeediyo, fiiri bal asxaabtan fiiri, maxay leeyihiin? Wallaahi inahaa khayr, wallaahi inahaa khayr. Saasaa qur-aanka lagu qoray. Sayid Cumar marka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ramadaanka dhowr habeen intuu masaajidka yimid oo jamaaca isagoo weliba dadka aan u yeerin masaajidka uu salaad isaga tukanay lagu xirtay, dhowr habeen lala jamaacaystay. Habeenkii afraad markuu masaajid dadka qaadi waayo la buuxsamayna, gurigiisa uu iska fadhiistay. Subaxii markuu salaada tujiyey dadka uu la hadlay uu yidhi: xalay igama qarsoonayn sha'nigiinu, waa idin arkay inaan masaajidka dhoobnaydeen isugayseene, laakiin in laydinku fardi yeelaan ka cabsaday, saasaan usoo bixi waayey, guryihiina ku tukada. Ee nabigu sidaa uu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Sida Abubakar zamankiisina wayba iska yarayde, 2 sano iyo wax yar sidaa lagu tukanayey oo nin walba gaarkiisa isaga tukanayay. Khilaafadii Sayid Cumar markuu u yimid asxaabtii oo masaajidka qayba qayba ugu tukanayay, xagga nin baa isaga tukanaya, xagga nin baa ku tukanaya, taraawiix nin waxba isaga tukanaya. Waxaa ra'yi la fiicnaatay wanaagsan buu yidhi inaan dadka hal meela isugu geeyo, hal imaam aan u sameeyo. Asxaabtii buu kala shawray, way ku ijmaaceen in hal meela keliya, saasaa nidaamku ku jiraa, in dadkan kulliga laysu keeno oo hal jamaaca laga dhigo. Ubay ibnu Kacb buu imaam uga dhigay. Afartaa habeen uu nabigu dadka tujiyey, riwaayo saxiixa oo cadad go-an oo intaasuu tujiyey laleeyahayna ma jirto, lama hayo. Maxaa markaa Sayd Cumar muxuu sameeyey? Jamaacadii markuu isu geeyo dadkii uu amray iyo haddana tiradiina wuxuu ka dhigay 20. Asxaabtiina saasay ku raaceen, waa lagu ijmaacay. Ajilaau saxaaba meeshii fadhiya ogow, Sayid Cumaan baa fadhiyo, Sayid Cusmaan baa fadhiyo, Sayid Cali baa fadhiyo, yani baqiyatu casharati mubashiriin baa fadhiyo, meesha wada fadhiyo, saxaabtii oo dhan baa fadhiyo, taabiciintii waaweyneeda asxaabta soo gaaray baa halki joogo. Waa kaa hal qofa oo khilaaf ka keenay oo leh ma jirto waxaan anigu yeeli mayno ma jirin. Saasaa lagu ijmacay. Madaahibta afartaa saasay isku raaceen, saasay isku raaceen ilaa waktigan hadda aan joogno, saasay arrinta ku dhammaatay. Sayid Cusmaan saasoo kale, waxa khayrka ah markii lasoo darisiyey islaamku wuu fiirin jiray, mar haddii yani khayrku shay wanaagsan uu yahay saasaa loo raaci jiray. Waad ogtihin, waa kaan soo maraynay yani masaajidda falaa'id markaan ka soo hadlaynay, masjidka nabiga nin bedelay oo dhismihiisa nuurad iyo shamiito iyo wax qurux badan iyo rinji ka dhigo waxaa ugu horreysay Cusmaan. Marka ay ku inkireen asxaabtuna muxuu ku yidhi? Anugu nabiga waxaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, ninkii masaajid ilaahay u dhiso mid la mida inuu ilahay jannada uga dhisayo. Masaajidkan anigu waan saasaan u qurxinayaa.
Saasay asxaabta ku raaceen. Wixii ka dambeeyeyna masaajidda waa taarta la qurxinayo, midba sida si kasi badan loo dhisayo. Aadaanka Sayd Cusmaan sidaa wey. Markuu arkay maslaxada dadka inayna haddii imaamku markuu khudbada fadhiisto dadko yani hadda gaar yani gaarsalo nin walba dukaankiisa u furan yahay, markuu khudbada ku fadhiisto imaamku haddii la aadaamo, ninkii dukaankiisa soo xiray muxuu ka soo gaaraya khudbadii? Waxba kama soo gaaraya. Laakiin aadaanka hore oo 6da saac iyo xoogaa markii la aadaamo, qofku wuu iska soo laabaya, asagoo yimid oo weysaystay oo tukaday oo laga yaabo inuu kelimaadka laba dhegaystay kadib buu khadiibka soo gelaya. Waa faa'iida, ogow, faa'iide aad u weyn wey. Yacni arrintaas usoo jeediya asxaabtiina waa ku ijmaacay. Marka waxa khayrka a walaalayaal oo aan yani asxaabteenna uga dayanayno ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam dadkii ku dayda una yidhahan uga dayanayno, haddaan dariishada ka tuurno maxaan ku dhaqmaynaa? Taas waxaa la mid ah iyaduna yaaba dadku maanta hawaa naftooda unbay jecel yihiin. Taas waxaa la mid ah yacni dalaaqu salaasaha la mid a, saddexda dalqadood baa la mid a. Waa wax yaab kaleo hadda la iska wato. Ya war haddii awalu islaamkii dadku dad dhowrsoon bay ahaayeen oo Ilaahay ka baqayo, sidaas shareecada looguma tumanaynin. Xuquuqda waa la ilaalinayay, qofka muslimka xuquuqdiisu ilaalinaya, dumarka xuquuqdoodaa la ilaalinaya, shareecada qofku wuu ka xishoonayay. Ya walaa tattakhiduu aayaatii huzu'an buu Ilahay yidhi, aayaadkayga ha ku jeejeesina. Qofku inuu Ilaahay aayaadkiisa iyo diinta uu ku jeejeesa waa iska ilaalinayay. Sid Cumar markii waqtigiisi la gaaray oo dadku inay xoogaa diinta ku dhiiradaan oo dalaaq ay ku degdegaan la gaaray, waa kii dalaaqii hal mara haddaad tidhahdo saddexdii baa naagta kuu furay aad tidhahdo waa kaaga furmaysaa. Saasay culimada islaamka ku ijmaaceen. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa laga wariyaa inuu marka hore asaga xoogaa dadka u daruureyn jiray, markii dambe asaguna uu ka noqday. Maxaa yeele nin baa maalin u yimid baa layidhi, wuxuu yidhi naagtaydii baan 100 dalaaqood ku furay. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaan idhi buu yidhi 100 goor baad furan tahay. Waxaa soo jeesjees ma hadda wuu og yahay in saddex goor naagta uun ku furantee, inuu qofka fiiri cabsi la'aanta iyo shareecada si ugu dhiiranay. Wuxuu leeyahay naagti, wuxuu leeyahay intuu xoogaa ku xanaaqay wuxuu yidhi 100 goor baan ku furay, ee bal wax ii raadi. Ya maxaa loo raadini? Baa ii raadi buu leeyahy. Cabdullahi ibnu Cabbaas muxuu ku yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay ninkii ka baqo makhraj baa Ilahay u sameeya meeluu ka baxo. Horta Ilaahay kamaada baqin, caasi baa tahay buu yidhi. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi buhi walaa tattakhiduu biaayaatii huzu'an. Ilahay aayaadkii jeejees ha ka dhiganina. Naagtaadii horta saddex bay kaaga furantay, 87da kalena Ilaahay aayaadkiisii baa ku jeejeestay buu yidhi. 87da kale wax makhraj ah kuuma hayo, naagtaadina way furantay, orda meesha ka bax buu yidhi. Wuu caydhiyey. Intaa waxay ka dambaysay weligiis Cabdullahi bn Cabbaas saddex min naag ku furan yidhahdo wuxuu dhihi jiray meesha isaga tag. Hadda waxay noqotay in la yidhaha naagu maba furantabo, maba furanta. Ya wa qofkii naagtiisa intuu doonuu ku furaya. Ay sheekhow maxoogaa maslaantaas ku yidhahdaaqnay saddex baan kugu furaan idhi hal mar heeseen yeelaa, iskaga soo noqo naagtaa soo cesho. Berri buu haddana leeyahy waan furay seen yeelaa, iska soo cesho. Berri buu haddana leeyahy sidoo kale yeela seen yeelaa, haddama soo cesho baad ku inaad weligaa. Ya ninkaan inuu wax dhaqdaba ooma jeedee, hadduu Ilaahay ka baqayo reerkiisu u haysan lahay. Ma waxaas ma waxa diinta islaamka waxaa ma qabto. Xataa markii shareecada wax un la fiirinayo qofka laleeyahy wax loo waxbaa loo fiirinaya, wax munaasabaha jirta xataa oo arrin ixtiyaajo oo dhacday ama arrin si khaladoo sidu hadda waxa yaallo maba ahabo, waaba wax iska caadi oo nin walba naagta ma furanta intuu maqlay inbuu furi islaantiis bas. Malaha kuwa hadda meeshan jooga kuwaa naagtiisa dhowr goor ku noqonin waaba yaryaha mal ya wax yaabad qolada u banaynaysa oo ku celcelinaysa unbaa la weydiini. Shareecada kolley ayaga unbaa mas-uul ka ah, iyaga unbaa mas-uul ka ah. Man uftiya bikayri cilmin ya fa ismuhu calaa man afta. Ninkii cilmi la'aan loo fidyoodo loo jawaabo dembigiisu ninkii u fidyoodo inbaa iskale dembiga kaa unbaa dusha saaranay. Ya marxaba wadaad isli joogay ka sheegayn ninkaa dadka u daruureeya ah waxaa lagu qabsaday oo wuxuu yidhi anu naagtay saddex baan ku furay. Wuxuu yidhi naagtaada haddaad saddex ku furtay horta shareecada islaamka ma qabto, way kaaga furmaysa haddaad saddex daliil laguma hayo, laakiin anigu waxaan kuleeyahay iskaga noqo. Oo ade hadduu shareecadii meel oga waayo muxuu ku celiyey? Waa yaab. Ya anigu waxaan qabaa inaad isaga noqoto, laakiin ogow ma aha daliil aan kuu sheegayo. Wallah wax yaab badan waa wax yaab badan. Ya waxaasaa maanta carradii ku batay wey. Marxaba. Alfaslu haalid, fasalkii saddexaad fi lkhudba, khudbadii baa laga gelaya halkan wey. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yakhdubu qaa'iman, isagoo taagan buu nabigu khudbada akrinayay, uma yaqcud markaasuu fadhiisanayey.
Waa khudbada hore markuu dhameeyo. Uma yaquumu, wuu istaagaye, kama tafcaluuna alaan. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyay, saad hadda khudbada u akrisaan oo khadiibku markuu khudbada hore dhameeyo wuu fadhiistaa, haddana wuu istaagaa, saa unbuu nabigu u khudbayn jiray. Rawahu lkhamsa. Walafdu Abu Daawud wuxuu ahaa kaana nabiyu sal alay waslam yajlisu, wuu fadhiisanayey, idaa sacida almimbar, mar allama markuu mimbarka soo fuulo wuu fadhiisanayay. Marka hore markuu dadka salaamo waa fadhiisanaya, xataa yafruqa almu'adin, mu'adinku ilaa uu aadaanka ka faaruqo. Uma yaquumu, markaasuu kacayo, fa yaqduu, markaasuu khudbada akrinayay. Uma yejlisu, wuu fadhiisanayo, falaa yatakalam, ma hadlayni, wax yar buu aamusayey. Uma yaquumu, haddana waa kacayo, fa yaqdubu, markaasuu khudbadii labaad akrinayay. Wa fii riwaayatin kaana linabiyi sal alla alayh wasalam, kaanat linabiy, nabiga waxaa u sugnayd khudbataani, laba khudbo, yejlisu baynahumaa, dhexdooda uu fadhiisto, yaqra'u lqur'aana, qur'aankuu ku akrin jiray, wayudakiru naasa, dadkuu ku wacdin jiray, ku waanin jiray wey. Maxaa khudbadu waa waane iyo wacdi wey. Can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaaday usallii maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaan la tukanayey. Fa kaana salaatuhu, waxay ahayd nabiga salaadiisu qasdan, dhexdhexaad bay ahayd, mana dheerayn mana gaabnayn. Wa khudbatuhu, khudbadiisuna qasdan, dhexdhexaad bay ahayd. Rawahu lkhamsatu lilbukhaariy. Qaala Abu Waa'il wuxuu yidhi: khadabanaa Camaarun, Camaar binu Yaasir baa khudba noo akhriyey, fa awjaza, khudbadii buu soo gaabiyey, wa ablaqa, laakiin wuu ku xeel dheeraaday. Khudbo gaabanoo laakiin baliiqa oo macnaheedu aad u xeel dheer yahay buu noo akhriyey. Falamaa nazala, markuu soo degay, qulnaa, waxaan u nidhi: yaa Abalyaqdaan, waa kunyadii Camaar wey, laqad ablaqta, khudbadii waad ku xeel dheeraatay, khudbo baliiqo oho macaan baad akhrisay, wa awjasta, laakiin waad nagu gaabisay, falow kunta tanafasta, maxaad u dheerayn weyda xoogaa? Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu, asagoo leh: ina duula salaati rajuli, ninka salaadiisa dhirirkeeda iyo wa qisara khudbatihi, khudbadiisa gaabnideedu, ma'inatun, calaamo weeye, min fiqihi, fahamkiisa oo diinta uu fahamsanya calaamo u tahay. Ninku mar hadduu xoogaa yacni khudbada uu baliiq ka dhigo, uu soo gaabiyo, salaadana xoogaa uu yar dheereeyo, waa fiqhu diin buu leeyahay ninkaa, diintuu fahamsan yahay. Fa adiilu salaata, salaada dheereeya, waqsuru lkhudbata, khudbadana gaabiya. Wa ina min albayaani, caddaynta farada badanna, sixran wey, waa sixir. Ay ina min albayaani la sixran, caddaynta farada badan iyo fasaaxada farada badan xoogaa noocu sixir bay leedahay oo dee dadkii bay sii jeedinaysaa. Rawaahu Muslim Axmed. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa khadaba, nabigu markuu khudba akrinayo, ixmarad caynaah, labadiisa indhood baa guduudanayay, wa calaa sawtahu, sawtkiisuna kor buu u kacay, washtadda qallabuhu, caradiisaa darnaanays, xataa kaannahu waa asagoo mundiru jeyshin, ciidan u digayo, nin ciidan soo qayliyey oo cadow intuu soo arkay ciidankiisa u digayaad moodaa. Yaquulu leh, mundirkaasoo yaquulu leh: sabbaxakum wa masaakum, war cadowgii baa idinku waabariistay, subxuu idin weerarayaa, waa idin galab galabtii buu idin soo weeraro. Wa yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: bucistu, waxaa waa laysoo saaray, ana aniga iyo wasaacatu, saacadda qiyaama, ka haatayn, labada farood annagoo awo, saacadda qiyaama waxba igama dambayso. Nebiyu aakhiri zamaan baaba leeyaha nabigeenna, marka saacadda qiyaama waxbaba igama dambayso, saasuu nabigu leeyahy. Oo hadda labadaa farood buu nabigu saa isu raayay, wuxuu yidhi saasaan isu daba joognaaye, haddana 1400 iyo xoogaa baa lasii marayaa, qarnigii 15aad baa lagu jiraa, saacaddii hadda waaba dhowdahan malay, waxba kama dhiman. Wa yaqrunu bayna isbicayhi, labadiisa farood buu nabigu xidhiidhinayey, asabaabata waalwustaa, farta sabaabada la yidhaahdo iyo middaa fardhaxada la yidhahdo dheer, labadaasuu nabigu saa yani saa u xidhiidhinayay. Wa yaquulu, markaasuu nabigu wuxuu dhahay: amaa bacdu, fa ina khayra alxadiis, hadal la sheegay wax u khayr badan, kitaabullahi, ilahay kitaabkiisa, wa khayrulhadyi, hadyi yani wax la isisiiyo laysu hadiyeeyena wax u khayr badan, hadyu Muxamed, Nabi Maxamed sunnadiisi iyo diintiisii sala allahu calayhi wasalam. Wa sharu lumuur, umuur waxaa ugu shar badan, muxdathaatuhaa, waxa la soo darisiiye dib lagala yimi. Waa waxaa shareecada khilaafsanay hadda aan ka sheekaynin, waa waxa dadkii wanaagsanaaye islaamka ahaa waddadoodii dhinac marsan ee gaarka ah weeye, waxa muxdaska hele la yimid diinta aan salka ku lahayn. Wa kullu bidcatin, bidca kulligeed, dalaalatun, baadi wey. Wax diinta garab socdo yani ka yani lagu soo dariyey kulligii waa baadi. Uma yaquul, nabigu wuxuu lahaa, markaasuu wuxuu odhanayey: ana awlaa bikulli mu'minin min nafsihi, ana anigaa awlaa uga owleysan, bikulli mu'minin, qof kastaoo mu'mina, min nafsihi, naftiisa inuu naftiisa iga jeclaado anaa uga owleysan wey. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim baa ilahay yidhi. Naftooda, naftaada inaad nabiga ka jeclaato waajibu ku yahay. Sayid Cumar baa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: naftayda ma ogiye wax kaleo dhan waan kaa jeclay wixii adduunyada yaal, weli jeceelkaagu waa welibu nabiga ku yidhi haddaada naftaada iga jeclaan. Markaasu wuxuu yidhi: hadda naftaydana waan kaa jeclay rasuulka Ilaahay. Alaana yaa Cumar buu yidhi, alaana yaa Cumar, hadduu iimaankaagii kaamil noqday. Marka naftaada waa inaad ka jeclaato nabiga. Man taraka maalan, maal ninkii ka tago, faliehli, ehelkiisaa dhaxlaayo, anigu waxba kuma falaayu nabigu leeyay. Waman taraka daynan, dayn ninkii ka tago, ow dayaacan, ninkii ka tago carruur yar yar ohoo hallaabayso, fa ilaya wa calaya, fa ilaya, carruurta anaa weli uho, anaa aruurinayo, wa calaya, dayntana anaa bixinayo nabigu leeyay. Muminiintii daynta ay ka tageen anaa bixinayo. Rawaahu Muslim wanisaa'i. Can Cabdillahi radi allahu canhu qaal: callamana nabiyu, nabigu wuxuuna baray sal alla alay waslam khudbata alxaaja, markaad dan leedahay khudbada la aqriyo, ya nikaaxa iyo Marka meel isugu yimaado iyo khudbooyinka la aqriyo, khudbatulxaaja la yidhaha: alxamdu lilahi nastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Uma yaqra', nabigu wuxuu aqrinayay halaaa aayaat, saddex aayadood: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha, alaaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiida, alaaya. Saddexda aayad buu markaa nabiga ku bilaabanayay. Markaa bacdigeed buu mawduucaasa uu doonayo yuu markaa gelaya wey. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya ay walafdu nisaa'i can binti, yani walafdu ayahay linisaai baa iskala dhig, waayo lafdiga nisaa'i baa wariyey wey. Can bint, yani can binti waxaa laga wariyey oo lixaarisata bni Nucmaan usugnaat uu dhalay, radia allahu canhuma. Qaalat, waxay tihi gabadhaas: maa xafidtu qaaf, suuradda Qaaf la yidhaha ma aana xifdinin ilaa min fii rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga afkiisa umaan suuraddaa ka xifdiyey tiri. Saxaabta waxay dad fahmo badan waaye. Yakhdubu bihaa kula jumcatin, jumco kastuu nabigu akrin jiray suuradda Qaafo, markaa nabiga umaan ka xifdiyey, dhegaysiga aan ka dhegaysanayo maan qabtay leedahay gabadhaas. Ya qaalad waxay tidhi: wa kaana tanawurunaa wa tanawuru rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama waaxidan buu ahaa. Ya kaana wuxuu ahaa haye tanawurkan hadda macnaha waxaa laleeyahay yani waa itisaalka nuurka iyo iimaanka oo xagga qalbiga iyo laga xidhiidho. Annaga fahamka annaga iyo iimaamka annagu iyo kii nabiga sala allahu calayhi wasalam waaxid buu ahaa wey. Yani nuurka nabigaan ka qaadanay calayhi salaatu wasalaam iyo fahmi ya markaasu wax alla wuxuu sheegaba saasay korka uga qabanayaan asxaabta. Asxaabta sida cajaladeenna wax u duubtoo kale waxba uga fakanaynin saasoo kale ahaayeenoo waxay iyagu dhegaystaan bas hal mara umay saa u qabanaya. Dad Ilahay ka baqay bay ahaayeen. Wa kaanad waxay ahayd tanawurunaa iyo wa tanawuru rasulillahi sal alay slam waaxidan, hal miduu ahaa wey. Tanawurka waa fahmigaa loo jeedaa. Ya tushiiru waxay ishaaraysaa ilaa tamaami fahmiha wa shiddati dakaa'iha wa surcati xifdiha, xifdigeeda iyo fahmigeeda, yani midkii nabiga xataa saarat fi haada qariibatan min anabiy sal alay slam, kii nabiga un baan ba ahayn bay leedahay. Anagu fahmigii nabiga iyo xifdigiisa oo kalean lahayn oo wuxuu sheegaba korkaa laga qabanaya. Rawaahu Muslim wa Abu Dawud. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: kullu khudbatin, khudba kulligeed, laysa fiiha tashahudun, tashahud aan lagu soo qaadin, fahiya kalyadi jadmaa, kalyadi, fahiya ayadu kalyadi, gacan bay la mid tahay, aljadmaa oo juudaan qabto. Gacan cudurkan juudaanka la yidhaha hadduu gacanta ku dhaco way angegi soo maa, gacantaasoo kale u angegi way khudbada haddaan tashahud lagu darin way. Mar alle markaad khudbada yani xamdiga iyo tashahudka iyo salliga inaad ku furfurato saa way khudbada ku wanaagsananaysa. Rawahu asxaabu sunan. Salaatu ljumca. Qaala Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu: salaatuljumcati ragcataan, jumcadu waa laba ragcadood. Wa salaatulfidri, ciidulfidriguna ragcataani. Wa salaatul adxaa, ciidda ciidul adxaa la yidhahdana waa carafadii, waa laba ragcadood, ragcataani wey. Wa salaatu safari, safarka salaadiisana waa qasriga, salaada rubaaciyadoo la gaabinaya, ragcataani wey. Tamaamun, saasay taam ku yihiin, qayna qasrin saasayba taam ku yihiin wey. Calaa lisaani Muxamed sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed lisaankiisayna ku sugnaatay wey. Rawaahu Nisaa'i wa Axmed ibnu Maaja. Marka hadda inta kale saa unbay ahaayeen. Yani salaada safarkana waa qasri dee, oo qofka musaafirka inuu laba ragcadood tukado salaaddii rubaaciga ahayd taasaa looga dhigay wey. Welinisaa'i wa Tirmidi: man adraka, ninkii haleela, min salaatiljumcati, jumcada salaadeeda, ragcatan, hal ragcad ninkii ka soo gaaro, faqad adraka salaata, salaada uu haleelay. Walidaara Qudmiyi: man adraka min aljumcati, ninkii ka soo gaaro, ragcatan falyusalli ilayha ukhra, mid kale ha ku daro. Jumcada ragcadun baa lagu haleelaa. Haddaad ragcad ka soo gaarto, rukuuca haddaad ka soo xirato iyo wixii ka horreeyey bas, ragcad kale un baad ku daray, jumcada waa saxiix. Laakiin imaamku markuu rukuuci dambe ka soo toosa haddaad ku soo gaarto, kaa tagtay jumcadii, khalaas. Waxaa la yidhaha markaasoo kale waa meesha la yidhaha aye sallaa maa nawaa wa nawaa maa sallaa. Ya haddaad atixiyaadka asagoo ku jiro jumcadii, atixiyaadka ugu dambeya asagoo ku jira ku soo gaartay, ama markuu rukuuci ka soo kacay samica allahu liman xamida uu yidhi baad ku soo gaartay iyo sujuudihii iyo jumcaad xiranaysaa, laakiin duhur baa tukan. Ya sallaa maa nawaa, wuxuusan niyoonin buu tukanayaa. Marka hore jumcuu xidhanayaa, duhur baa tukan afar ragcadood. Ya wa nawaa maa sallaa, wuxuuna tukanayninna wuu niyoonayaayo waaye, wahaakada. Waman faatatu, ninkay ka tagto, aragcataani, labadii ragcadoodba, falyusallii arbacan, afar ha iska tukado. Ya jumca hadday kaa tagto, jumca lama qaleeyo, duhur baa la qaleeya. Ya duhurun baa la qaleeya, jumcada addoon baa lagu tukada bas. Marka hadday kaa tagto jumcadu, duhur baad qalaynaysa, duhur baad tukanaysa hadduu waqtigiisi ay joogo, haddii yani oka.
Haddii uu yani adda yahayna adanimaad ku tukan. Waxaad la jamaacadaba haddaad haddii jumcadiiba la tukaday, hadhow yaad jumco kale la tukani, masaajida dhan laga tukayay hal maran baa la galay. Haddaad soo habsaantay duhur iska tukan, markaas waa duhur adda. Haddii duhurkii dhammaa waqtigiisa baxayna hadhow duhur maad qadlayn, jumca lama qadlaye. Can Ibni Cabaas radi allahu canhum an nabiy sal lay slam kaana wuxuu nabigu yaqra'u mid aqriyay fi salaati ljumcati, salaada jumcada wuxuu ku aqrin jiray suurata aljumuca. Ay suurat aljumucu nabigu ku aqrin jiray iyo walmunaafiqiin, suurat munaafiqiin ya labadaas suuradood ayuu ku tujin jiray, waa sida qaalibkii ah. Suurado kalena waa ku aqrin jiray. Can Nucmaan bin Bashiir radi allahu canhuma qaal kaana nabiyu wuxuu sal alay slam yaqra'u mid aqriya fi lciidayni labadii ciidood iyo wa fi ljumcati jumcada bisabixisma rabbika alaclaa iyo wahal ataaka xadiisu lghaashiya. Qaala wuxuu yidhi waida jamaca alciidu waljumca, ciid iyo jumca hadday kulmaan fii yowmin waaxidin yaqra'u bihimaa wuu ku aqrin jiray aydan fi salaatayn labada salaadood. Ya jumcada iyo ciiddi labaduba in la tukanaya hadda kutusinaysa xadiis kutusinaya fiiri. Ya haddana maxaa lii leeyahay? War iska jooga. Xataa qole waxay leeyihiin jumcadii lama tukanayo, duhur baa la tukan. Kuwaaba kasii daro waxay dheheen maalinkaas duhurna xataa lagama rabo. Subxi haddaad jumca haddaad ii tukato duhurna xataa lagama rabo, oo maalinkaas taariku salaad baa iska joog. Inna lilahi wa waxaas hadda dad baa iska qabsanay, way rabaanoo wax alla wixii la sheegaba dad baa iska rabo. Hadda waxaa laga yaabaa qola hadda ayaan waxay sheegeen sanadka hore soo dhaafnay ciidul adxaa, ciidan ciidul adxaa ee horteenna ah iyo jumcada isku hagaagay sanadkan soo dhaafnay. Qola waxay sheegayeen lama tukanay intay yidhahdeen masaajidan ay yidhahdeen, waa markay ka hor imaadeen waa laga tukaday ay ku diideen qoladii malaha in wax badan bay sameeyeen mukhaalafaad in lagu ceebiyey ka yaabeen. Waxay dheheen waan tukanaynaa jumcadii. Qolaa ka xanaaqday dheh waad waalan tahay, waa ka tegey, qaar ba isaga tegey oon la tukanin. Bal ka war ya duhurkiina hadday rabaan waa isaga tageenba, qaar duhurka xataa lama tukanaya le aka. Marka haddee labadiiba waa lagu tukanaya, waa ka nabi labaduba waa ku akrin jiray nabigu, saasuu lagu leeyahy. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal idaa sallaytum haddaad tukanaysaan bacda aljumcati fasalluu arbacan, waa raatibadii jumcada ka dambaysay, afar ragcadood tukada. Rawaa haadihi halaasa, saddexdaba waxaa wariyay alusuulu khamsa ila Albukhaari, Muslim iyo asxaabu sunan baa wariyey. Wataqadama fi rawaatib waxaa noogu soo hormaray kaana laa yusallii bacda aljumcati xataa yansarifa fa yusallii ragcatayni fii beyti. Oo saxaabi la arka wuxuu arkay buu ka warramayaaye, nabigu mar gurigu tegi jiray oo markaasuu laba ragcadood ku tukan jiray ama afar ragcadood jumcada. Jumcada iyo duhurku waa isku raatibo, duhurku soo afar ka horreysa afar ka dambaysa ma lahayn, jumcaduna saasoo kaleetan wey, rawaatibtii duhurka oo kale. Wa ruwiya can Cabdillahi radi allahu canhu annahu kaana yusallii qabla aljumcati arbacan wa bacdahana arbacan. Cabdullahi ibni Mascuud jumcada afar buu ka hormarin jiray, afarna waa ka dambayn jiray. Rawahu Tirmidi. Alfaslu raabic aadaabi alkhadiibi waalxaadiriin. Ninka khadiibka ee khudbada akrinayo aadaabta laga doonayo hiya alguslu, inuu qabaysto weeye, watajamul inuu isi soo qurxiyo, wa tadayub wax udgoon buu isku soo shubayaa, waalittikaa calaa naxwi casan ul iyo wax la mida waa inuu cuskado, waistiqbaalu lqowm qoomka inuu qaabilo weeye dadka ka soo horjeesado, wasalaamu calayhim wuu salaamayaa markuu mimbarka fuulayo, wasakiinatu iyo walwaqaar deganaan yaa laga doonayaa, deganaan iyo heybad, waalihtimaamu waa inuu ihtimaamka iyo qasadka siiyo fii ilqaa'i alkhudba khudbada bixinteeda, biusluubin usluub waa inuu ku bixiyo yafhamuhu alxaadiruun dadka xaadiriinta ay fahmayaan. Khudbada markuu bixinayo usluub wanaagsan baa la rabaa inuu u bixiyo khadiibka oo yacni alfaad yacni fudud buu ku cabirayaa, tacbiir dhow oo dadku fahmayaana wuu ku cabirayaa, sida yacni ugu fudud oo looga faa'iidaysan karo khudbada ayuu ku samaynayaa. Aadaabtaasoo dhan qofka khadiibka oo khudbada akrinaya laga doonaya. Kuwa xaadiriinta ee khudbada soo xaadirayo ayaguna aadaab baa laga rabaa, inay isi soo qurxiyaan, inay soo qabaystaan, wax udgoon inay isku soo shubaan, dhar qurux badan inay soo xirtaan, tartiib inay usoo socdaan markay waa in loo soo kallaho aroortii masaajidka ay usoo kallahaan, waa inayna iscidhiidhiyin oo dadka yacni ay iskor fuulin oo yacni dadkii ka horreeyey aysan dhibin. Khadiibka waa inay u dhowaadaan, hadday soo hormaraan oo meesha u bannaan tahay waa inay khadiibka u dhowaadaan. Wa salaatu ragcatayni qabla juluusihi, haddii yacni masaajidka markuu soo galo walow khadiibkuwa khudbada ha akrinayee laba ragcadood baa la rabaa inuu tukado taxiyatulmasjid ah. Insaad baa laga doonayaa lilkhadiib, khudbada inuu dhegaystaa la rabaa, wax kale inuu isku mashquuliyo ma aha markay khudbadu socoto.
Waa inuu dheg raariciyo, qalbigiisa si fiican u furo oo yacni uu dhegaysto khudbada wey. Can Cabdillaahi bni Salaam waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabigoolaan maqlay buu yidhi, cala almimbari, mimbarka dushiisa asagoo saaran, fii yowmi aljumca: maa calaa axadikum, maa calaa axadikum, axadkiin dushiina ma ahaanin, aayahay, wax dhiba ma ahaanin, low ishtaraa sawbayni, laba mara hadduu iska soo iibsado, liyowmi aljumcati, maalinka jumcada uu usoo iibsado, siwaa sawbi mihnatihi, marada uu ku shaqaysanayo ku adeeganayo aan ahayn wey. Qofku yacni hadduu heli karo ha iska samaysto laba maro oo maalinka jumcada uu ku tukado, oo dharka kaleeta uu ku shaqaysanayo ee yacni shaqada uu ku wada aan ahayn wey, hadday u sahlanaato wey. Liannahu yacni jumcuhu waa ciidul usbuuc weeyaho, usbuuci ciidda weeyaho, in laysa soo qurxiyo maalinkaas oo dhar yar nadiifa iyo dhar yar qurux badan aad soo xirato waa shay wanaagsan. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey wa Abu Daawuud. Can Ilxakam waxaa laga wariyey binu Xasinin Alkurfiyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: shahidna aljumca, jumco ayaan joognay buuhi, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, faqaama nabigu waa istaagay mutaki'an mutawaki'an, asagoo yacni cuskan oo ku taagan calaa casan, ul, aw qawsin ama qaansa abuyuu nabigu saa u cuskaday wey. Inaad wax ku istaagto sidaa u cuskato way fiican tahay, waa sunno markaa khudbada akrinaysa wey. Faxamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, wa afnaa calayhi, ilaahay buu ammaanay nabigu, bikalimaatin buu ku ammaanay, khafiifaatin oo fudud, dayibaatin oo wan wanaagsan, mubaarakaatin oo la barakeeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow, innakum adinku lan tudiiquu, ma kari kartaan, walan tafcaluu, mana yeeli kartaan, kulla maa umirtum bihi, wax alla wixii laydin amroo dhan inaad fulisaan ma kari kartaan, mana yeeli kartaan. Walaakin sadiduu wa abshiruu buu nabigu, walaakin sadiduu, sawaabka iyo xaqa raadiya, wa abshiruu, bishaaraysta, toosnaada oo sadaadka iyo xaqa raadiya ku toosnaada, wa abshiruu, bishaaraysta wey. Shayga yacni aada samaynaysaan oo khayrka haba yaraadee in ajir weyn laydinka siinayo ku bishaaraysta. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed wasaxaxahu Ibnu Sakni ayaa xadiidka saxiix yeelay. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: ina nabiya sala allahu calayhi wasalama jalasa, wuu fadhiistay, daata yowmin cala almimbar, maalin buu nabigu mimbarka ku fadhiistay. Wa jalasnaa xawlahu, annagana gaararkiisaan fadhiisanay, ay gaararkiisa ayaan fadhiisanay, nanduru ilayhi, annagoo fiirinayno. Dee khudbadiisi baa la sugayaa, khudbadiisi waa sunna dee inuu yani khadiibku soo jeesado, dadkuna ay ka soo horjeesadaan oo ay qaabilaan. Rawaahu sheekhaan. Can Jaabir radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa sacida almimbara, mimbarka markuu koro, sallama, dadkuu salaami jiray wey. Sallama cala alxaadiriin, yacni dadka xaadiriinta ah ayuu salaami jiray, sida ruux yimid oo kaleeta weeye oo markuu mimbarka ku istaago dadka soo qaabilo ayuu salaamaya. Rawaahu sheekhaan. Rawaahu Ibnu Maajah iyo washaaficiyu. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay. Fa akhada rajulu, nin baa wuxuu qabtay biyadi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu gacanta qabtay. Salaaddii markii la aqimay, nabigu salaadda uu xidhan lahaa uu mixraabka gelaya, ayaa nin gacanta qabtay oo xagguu la istaagay, dan buu u sheeganaya. Famaa zaala, kama zuulin, yukallimuhu, nabiga inuu la hadlayo, xataa nacasa bacdu alqowm, ilaa dadkii salaada u taagnaa qaar ayba lulmoodeen, ay lulmoodeen. Waa la iska sugayaa dhimale imaamka haddii salaaddii ayadoo la aqimay yani xaaje ay ku timaada imaamka, waa la iska sugaya, waa la taagnaanaya. Ya maalin maalmaha ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam markii salaaddii la aqimay ee mixraabkii uu soo galay ayuu laabtay. Ya makaanakum intuu yidhi, halkiina iska taagnaada, ayuu gurigiisa ku laabtay. Biyuu isku soo shubay nabigu, waa soo qabaystay, isagoo biyo ka daadanaya markaa soo baxay. Intaana waa la taagnaa, dadka iska sugayeen. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wasaxaxahu. Waliasxaabi sunan: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama yatakalamu bilxaaja, dan haddii uu arko yani wuu ku hadli jiray, idaa nazala min cala almimbar, mimbarka markuu ka soo dego nabigu, mimbarka markuu ka soo dego, haddii qof wax weydiiyo ama yacni wax uu arko wuu hadli jiray nebigu, waxna dadka waa weydiin jiray ya yani hadalku kama xirnay wey nabigu, wax ma dhibayo hadalka haddii uu markuu mimbar ka soo dego. Salaada iyo yani khudbada way xidhiidhayaan, laakiin wixii xaajo ahoo soo daristo waa la fulinaya.
Khudbada dhexdeedaaba haddii wax ku yimaadaan ayaa la fulinaya, khudbadana meeshun bay kasii soconaysaa, ma go'aysay, halkin baa laga waday. Ya nin acraabiha nabiga u yimi asagoo khudba akrinayo, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka ilaahay ow ibar wixii ilaahay ku baray. Xagguu la istaagay nabigu ugu tegey, intii kursi loo dhigay yuu ninkii tacliimiyo cabaar buu wax u sheegay. Markaa kadibna khudbadii buu kusoo noqday meeshiisii buu kasii waday. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal, Jaabir bn Cabdillaahi, jaaa Sulaykun, Sulayk ninka la yimaadaa yimid, alqadfaaniyu ee reer Qadfaani loo nisbeeyey, yowma aljumca, wanabiyu walxaal annabiyu sal allau alayh wasalam yakhdubu uu khudba akrinaya. Fajalasa wuu iska fadhiistay masaajidka markuu soo galay asagoon aanay sunnadii tukanin ayuu fadhiistay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu lahu lisulayk baa wuxuu yidhi, yaa Sulayku, Sulaygow, qum istaagoo farkac ragcatayni, laba ragcadood tuko, fasalli ragcatayn watajawaz fiihimaa, soona gaabiyo inta waajibkaa kusoo gaabsan way. Faatixada iyo intaasuu kusoo gaabsanaya waajibaadka waa la takfiifinaya. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, idaa jaa axadukum, axadkiin hadduu yimaado yowma aljumcati walimaamu walxaal alimaamuna yakhdubu khudba akrinayo, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, waliyatajawaz fiihimaa, ha gaabiyo, yuusa dheeraynay, ha soo gaabsado. Rawahu lhamsa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu, man tawada'a, ninkii weysaysto oo fa axsana alwuduu'a, weysada wanaajiyo, uma ata aljumcata, jumcada yimaado, oo fadanaa soo dhowaado, min alkhadiibi, khadiibka usoo dhowaado, wastamaca dhegaysto oo wa ansata dheg raariciyo khudbada intuu dhegaysto si fiicanna u dheg raariciyo, gufira lahu waa loo dhaafayaa maa baynahu wa bayna aljumca, jumcadaas uu joogay iyo jumcadii ka horreysay ee tagtay intii udhexaysaa loo dhaafayaa, iyo wa ziyaadatu 3 ayaamin, 3 berina waa loogu daray. 10-kaa beri baa yacni yaa dembigiisa loo dhaafaya, kafaara gud ay u noqonaysaa hadduu aadaabta masaajidka usoo fariisto way, khudbadana ku dhegeysto. Waman masal xasaa, qaruurax ninkii taabta, khudbadoo la akrinaya ninkii wax ku ciyaaro, faqad laqaa, laqwi buu la yimid ninkaas. Hadda qofku hadduu laqwi la yimaadana waxaa macnaa waa ka maqan oo ka hallaabaya jumcada sawaabkeedii baa ka hallaabaya. Ya faqad laqaa, laqwi buu la yimid wey. Waman laqaa falaa jumcata lah, ninkii laqwi la yimaadana dee jumcadii sawaabkeedii baa ka baaba'aya, wasaara duhran bay ka noqonaysaa. Waa lixadiidi Axmed, waman qaala ninkii yidhaahda sah aamus, nin buu la hadlay khudbadii oo socoto, faqad takallama wuu hadlay, waman takallama ninkii hadlana falaa jumcata lah. Fa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan taxriimu lkalaami, hadalka xaaraannimadiisa mutlaqanba waqta alkhudba, wa calayhi Maalik, wain lam yusmac yaanba la maqline inuu hadlaba lama ogolo. Wa qaala Xanafiyatu inahu makruuh taxriiman wain lam yusmic. Wa qaala Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi inahu yaxrumu cala alqariibi duuna gayrihi, qofka khadiibka u dhoweey imaamka agtiisa fadhiyo hadalka xaaraan buu ka yahy, lakiin ninkii ka fog wuu iska hadli karaa. Wa qaala Shaaficiyatu waxay yidhahdeen inahu makruuh tanziihan, yani karaahatu tanziihi weeye, oo hadda khudbada ku buri mayse, laakiin waa laga fiican yahay hadalkaas tanziihan weeye liman yasmacu, ninka khudbada dhegaysanayo, waa ninkii maqlaya khadiibka hadalkiisa. Wa ilaa ninka aan khudbada maqlayna falaa karaahata, karaahaba maaha, wuxuu dhegaystaba ma lehe, maba maqla hadalkii khadiibka. Wa haada kulluhu marka sidaa la leeyahay idaa lam takun daruura, daruura haddayna ahayn weye lilkalaami, ka taxdiiri min caqrabin iyo wakayrihi. Qof khadiib dadkii khudbada sugayay oo meesha fadhiya waxaad aragtay bahal kusoo socdo, ya hangarala kusoo xamaaranayaad aragtay inuu qaniina doonayo, war iska qabaad ma xaaraan maaha markaas. Maxaa qofka muslimka inaad dhibka oga digto waaba shay waajiba, soo ma? Ya wa ilaa wajaba, waajib bay noqonaysaa, ka nahyi cani lmunkar, qof xumaan samaynaya haddaa aragtana waa nahyinaysaa, war waxa ma banaanay jooji baad leeda khudbadii oo socoto. Waayahay. Waqad yundabu lkalaamu, kalaamku inuu sunno noqdaaba laga yaabaa, ka radi salaami, haddii lagu salaamo waa radinaysa, wa tashmid alcaadisi, adinkoo khudbada dhegaysanaya qof hindhoosooday alxamdulilah buu yidhi, yarxamuka Allah baad leedahay. Wasalaatu cala nabiyi weeye sala allahu alayhi wasalam idaa samica ismahu, nabiga magaciisa markuu maqlo, nabiga magaciisa markuu maqlo salliguu la imaanaya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed buu leeyahy. Ya oo marka hadalka la diidayo maaha, hadalka la diidayo maaha. Khadiibkii baaba khudbadii akriyey oo amar buuba ku duldhigay oo aayaddii buu kugu dul akriyay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu baa li. Waa sallinaysaa markaas seed u aamus. Ya dadda waxay leeyihiin khudbadii oo socoto, yani markii saasoo kale salliga nabiga iyo yani taraxumka yani iyo taradiga loo samaynayo yani a'imadii Khulafadii nabiga iyo maxaa loo hadlayaa khudbada? Hala aamusaa la yidhi, hala aamuso. Ya markaano kale hadalku waaba madluub, bal haddii saasoo kale aayada lagugu dul aqriyo, dee waaba amru nadbi inaad la imaato waa lagaa doonayaaba. Ya wa su'aaluljannati weeye, jannaad yani su'aalanaysaa, watacawudu min annaari, waidaa samica ismahumaa. Hadduu khadiibku khudbada kusoo qaada jannada iyo axwaasheeda, ilaahay weydiiso, allahuma inaa nasaluka aljanna baad leedahay, hadalka lama diidaya markaas. Hadduu cadaabka iyo axwaashiisa kusoo qaadana, ilahay baad ka magangeli, allahuma inaa nacuudu bika min annaar. Waidaa araada hadduu doono marka iskaata man yatakalam wadaca isbicahu calaa fiihi faqad. Adigu inaad hadasha hadda ma doonaysa, laakiin qof hadlayaad aragta, aamus miyaad dihi? Maya baad dihi qofka, waad u ishaari, war aamus. Yani khudbada laguma hadlaad leedahay, ishaaraad ku aamusiinaysaa ma ogi, aamus ma dhahaysid qofka. Haddii wax kaloo laakiin dembi aad ku aragto oo ma khalad oo uu sameeyey, waad u sheegi markaas, oo iyada munkarka lama ogola. Rawaahu Tirmidi wa Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal allau alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: idaa qulta haddii aad tidhahda lisaaxibika saaxiibkaagi, waa ninkii ku gara fadhiyay, yowma aljumcati ansid aamus, walimaamu walxaal alimaamuna yaqdubu khudba aqrinayo, faqad laqowta laqwi baad la timid wey, gef baad la timid. Ay haddaad laqwi la timidna khudbadaadi waxbaa galay. Rawahu lkhamsa. Can Cabdillahi bni Camr radia allahu canhuma can nabiy sal alay waslam qaal: yaxduru ljumca, jumcada waxaa soo xaadiraya halaaatu nafarin, saddex qof wey. Dadka jumcada xaadirayo saddex qaybood unbay noqon. Rajulun xadarahaa, qof jumcadii buu soo xaadiri oo imaaday, yalquu asagoo laqwi la imaanayo, khudbadii masaajidkii buu yimid, markaasuu waxaan loo baahnayn buu dhex gelaya. Wa huwa xaduhu minha, kaas jimcada waxa uu ka helaya, dheefta uu ka helaya waa dembigaa un, dembi unbuu meesha kala tegey, wax kale uu ka qaadanaya male, dheef kaleba kumale, inuu ku dambaabay in wey, falaysa lahu hawaab, wax hawaaba male. Wa rajulun weeye kan labaad, xadarahaa jumcadii buu soo xaadiray, yadcuu asagoo ilaahay baryayo, yas'al allah, ilaahay buu baryayaayo, duca unbuu mashquul ku yahay iyo adkaartii buu akrinaya, khudbadiina way socotaa. Marka khudbada inuu dhegaystaa la rabay, laakiin duca iyo adkaar buu isku mashquulinaya. Ay fa huwa ninkaasu rajulun weeye daca allaha ilaahay barya caza wajal, in shaa hadduu doono acdaahu wuu siini, wa in shaa hadduu doono ilaahay manacahu wuu diidaya. Waa nin baryo un la yimid. Wa rajulun weeye kan saddexaad, qofka saddexaad, xadarahaa jumcadii buu soo xaadiray biinsaatin iyo wasukuut, jumcadii buu yimid asagoo aamusan oo aadaabta jumcada ilaalinayo. Khadiibku mar hadduu khudbadii bilaabay hadal dambe wuu xidhay, qiraa'aadkii waxaad aqrinaysa xaataa markii saasoo kaleeto yani aad magaca nabiga aad maqasho ama ku salliso ama saasoo kale mooyaane, waad joojinaysaa waxaad aqrinaysa, insaat baad la imaanaysa, waad dhag raaricinaysaa, waad dhegaysanaysaa khudbada, macnaheeda inaad fahamtaa la rabaa oo ku cibro qaadato ood ku camal fasho. Walam yatakhada ninkaasu kamuuna soo tillaabsanin raqabata muslimin, qof muslim ana markuu masaajidka gelayay kamuuna soo tillaabsanin, masaajidka meesha ka bannaan buu ka fadhiistay, markuu khudbadii la bilaabayna wuu dheg raaricinaya, wuu dhegaysanaya si aadaaba. Walam yu'di axadan, ruuxna ma uusa dhibin wey, oo dadka dhibkiisana wuu iska ilaalinaya. Fa hiya kafaaratun, ninkaa kafaaray u noqonaysaa ila aljumcati alatii taliha, jumcadaa uu joogo ilaa jumcada soo socoto intay udhaxayso, iyo wa ziyaadati 3 ayaamin, 3 beri lagu daro, 10 beri baa loo dhaafaya dembigiisa, kafaara gud. Maxaa aadaabta jumcado dhan buu kamilay ninkaas. Wadalika kaasna biqowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisi weeye, man jaaa bilxasana falahu cashru amhaaliha. Ninkaa wanaag buu la yimid, wanaaggana abaalmarintiisu waa maxay? In 10 loo laabo weeye qofka. Hadduu marka jumcada aadaabteedii saa u guto, 10 beri baa dembigiisa la dhaafaya, way kafaara gud noqonaysa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariya, Ibnu Khuzayma fii saxiixi. Can Cabdillaahi bni Busri waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa rajulu, nin baa yimid, yatakhadaa riqaaba annaasi, dadka ka titilaabsanayo, gadaal buu ka yimid, markaasuu dadka ka titilaabsanaya yowma aljumcati, maalin jumca. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhdubu, nabiguna khudbadii u akrinaya, faqaala lahu nabigu wuxuu u yidhi: ijlis, fariiso, faqad aadayta, dadkii baa dhibtay, ka fariisa dadka. Saasuu nabigu, ijlis faqad aadayta annaas. Riwaayada Imaamu Axmed wuxuu ku ziyaadiyey wa aanayta, marka horena waa dib dhacday, haddana dadkii baa dhibtay ee ka fariiso dadka, ha dhibin, meeshaas aad joogto un banaan iska fariiso. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai walxaakim wasaxa. Walitirmidiyi: man takhadaa, ninkii ka tillaabsada riqaabanaas, dadka luquntooda, yowma aljumca, Ittakhada wuxuu samaystay jisran, waddo, ilaa jahannama. Waddadii uu jahanama u mari lahaa un wey wuxuu qardaysanayo dadka u dhex marayo o jiirayo, waa waddadii jahanama u mari lahaa. Marka qofku inuu iska ilaaliyo dhibkaas, inuu iska ilaaliyaa la doonaya, ay oo uu yani ku dhiiranin oo dadka muslimkaa dhibaatadiisa uu iska ilaaliyo lama ogole. Waxaa laga soo istinoonayaa hadduu qofku meel bannaan safka hore wuxuu ku arkay meel bannaan, meeshaa horeoo bannaan in la buuxiyaa la rabay. Haddii markaa dadkan dambe ku dacatiyeenu meeshaa ayna buuxinin, asagu marka wuu u gudbi karaa halkaa hore, wuu buuxin karaa. Laakiin ayadoo meelba bannaanayn inuu dadkii dhibo soo dhex jiiro lama ogol. Midda kale, yacni waxaa kaloo loo ogol yahay dadka sidii qofka horey laga rabo, sida imaamka iyo mu'adinka iyo ayagu meesha hore tegayo oo haddii yani halkaa horeba yani laga sugayo, ayagana way dhex mari karaan dadka, dembina ma ah, dadkuna ma dhibsanayaan. Qofkii kaleo asaga sidiisa ehlufadli u aho dadku hadda inay soo dhex maraan wax dhiba aysan u arkayninna ama ay u banaynhayaanna wax dembi a maaha laleeyahy. Laakiin wixii aan intaa ahayn waayo dhib bay noqonaysaa, dembi unbaad ka qaadaysa inaad dhex jirto dadka. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: idaa nacasa axadukum, axadkiin hadduu lulmoodo, wa huwa fi lmasjid, masaajidka asagoo fadhiyo, falyataxawal min majlisi, meesha uu fadhiya ha ka wareego, daalika oo kaasa, ilaa kayrihi, meel kale ha fadhiisto. Meeshaa shaydaankii baa kugu gale, bal meeshan ka kaco, meel kale fadhiiso. Ya yani khudbaduu ku rabaa inuu ku dhaafiyo iyo khayrkii meesha ka socday. Rawaahu Abu Daawuud Axmed watirmidi walafdu imaamu Tirmidi lafdigiisa wuxuu: idaa nacasa axadukum, hadduu lulmoodo, yowma aljumca, falyataxawal, ha ka wareega, min majlisihi, meeshii uu fadhiya ha ka kaco, meel kale ha fadhiiso. Can Cabdillaahi radia allahu canhu qaal, Cabdullahi bni Mascuud, kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam ida stawaa cala mimbar, mimbarka markuu ku istaago, istaqbalnaahu, waan qaabilin jirnay, biwujuuhina, wejigaana nabiga qaabilin jirnay, xaggiisa usii jeesani, isaguna waana soo qaabilaya. Rawaahu Tirmidi baa wariye, Ibnu Maaja. Khaatimatun hadihi khaatima fi saacati alijaaba, saacadda ijaabada la yidhaahdo oo jumcada ku jirto ayaa yacni tilmaanteedii iyo fadiiladeedii baa halkan laga gelay. Allatii yustajaabu ducaau fiiha, ducada la ajiibaya, bicaynilmadluubi baa lagu ajiibaya, waxaad Ilaahay warsanaysay naftiisaa lagu siin. Haddii Ilaahay ku waafajiya saacaddaas, wixii aad Ilaahay warsanaysay hadduu wax wanaagsan oo khayr ah waa lagu siin. Wa hiya saacatun zamaniya, waa saacad zaman awey, saacad zaman ah, yani zamanka, yani maalinkaan socdaa la yidhaha, iftiinkan waa zaman, soo ma? Zamankan yani iftiinkaan maalinkoona marayo saacad yaroo ka mida un wey. Khafiifatun, laakiin way yar tahay, ka 5 daqaa'iqa oo kale yaa lagu ishaarayaa bu sheekhu ley, 5 daqiiqo oo kale camal un wey, waa in yar oo laxda ah oo haddii un Ilaahay ku waafajiyo un adoo wax su'aalanayo bas, ka 5 daqaa'iq kama fi lxadiidi alawal. Ow saacatan, saacad bay dhan tahay, falakiyatin, 60 daqiiqa, 60 daqiiqo, kama fi lxadiidi thalith, xadiidka saxaasadu ishaaray. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna, min juluusi lkhadiibi, khadiibku markuu fuulo cala almimbar, ilaa nihaayati salaati, salaaddu intay ka dhammaanaysa unbay ku jirta, kama fi xadiisi Abi Muusa Alashcari. Oo min alcasri, salaada casri markii la tukado, ila alquruubi, qoraxdu intay ka dhacaysa weeye, kama fi ladayni bacdahu, labada xadiis oo kasii dambaysa ishaarayaan. Wa xikmatu ibhaamiha, maxaa loo qariyey? Intidaaruhaa fi kulli lyowm, maalinka o dhan in la sugo weeye, ka ibhaami leylati alqadri, sida leylatulqadrika bisha Ramadaan loogu qariyo o kale. Bisha dhanba in la dadaalaa la rabaa, haddana saacaddan ina Ilaahay ku waafajiya maalinka jumcada o dhan inaad dadaashaa la dooni. Wa kamaa ubhima, sida loo qariyo, alrajulu saalix, ninka wanaagsan oo ehlu khayrka ehe weliga ehe karaamada le, fi lcibaadi, addoommaha Ilahay si loogu dhex qariyo, liyuctaqada fii kulli alcibaad, addoommaha Ilahay o dhan inaad khayr u ictiqaadiso. Ya addoon wanaagsan oo mustajaabu dacwo ahoo weli ah yaa dadka isaga dhex jiro, iska dhex socdo, laakiin lagama garanayo yaalo makana makana. Ya maxaa loo qariyey? Dadka dhanba inaad khayr uhoy. Haddii un halkaa weeye lagu yidhaahdo, wixii ka soo haroo dhan waad ihaanaysan mogta, wax kala u arka nagadaa kuwa baad leedahay kan un ma ogiye. Dadka Ilaahay oo dhan baan rabaa inaad khayr u ictiqaadiso wa ya wixii aadan shar ku arag waa inaad khayr u ictiqaadiso. Wa kamaa ubhima alismu alacdam, ismu acdamka sidii loo qariyey, 99-ka ismi ee Ilaahay waxaa ku jira l ismi ismul acdam la yidhaahdo, oo haddaad Ilaahay ku barido bes Ilahay ku ajiibay. Maxaa loo qariyey? Liyudcaa bilasmaa'i alxusnaa kulliha, asmaadoo dhan ba inaad Ilahay ku barido ood ku wardiso yaa laga raba. Marka ashyaadaa la qariyey bay ka mid tahay. Waay leylatu qadrka bisha Ramadaan baa lagu qariyey, ismul acdamka asmaada asmaa xusnaha lagu qariyey, Saacatu ijaabada jumcada waa la qariyey, maalinka jumcada saacaadkeedaa lagu qariyey. Qofka weliga ana dadkaa lagu dhex qariyey, dadkaa unbuu ka mid yahay oo waa jinsul naas, dadkaasuu ka mid yahayo kaa unbaa lagu dhex qariyey, wax yaqaano male. Ya axaadiidta yani tilmaamaysa ninkii la dhihi jiray khayru taabiciin Uweysulqarani, nabigu calayhi salaatu wasalaam sid Cumar uu u tilmaamay ma ogey, wax yaqaanay ma jiro. Ya niman reer qaran buu ahaa, niman yamaniyin dhinaca Yamantuu ka imaanayay. Nabigu u tilmaamay, wuxuu yidhi ninkaa Uweysulqarani la yidhaahdo waa khayru taabiciin, adduunyada waxaa u jooga un hooye isaga dhashay, hooyadiisu baa nool oo baari uu u yahay, baras baa ku dhacay oo jirkiisoo dhan baa intuu caddaaday baa Ilaahay caafiyey ilaa mawdica dirhamin, intii shilin shilin intii saa loo saaraa ka cad bas, inta kale uu ka bogsaday. Ninkaa hadduu kuu yimaado ka ducayso, yuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya waa taabici ogow, nabiga muun arag. Siid Cumar oo khaliifkii labaadoo nabiga ah ayaa waxaa laleeyahy ka ducayso Uweysulqarani haddaa aragto, nin taabici ah. Qolo la arko halkaa dhinaca ka imaanaysa wuxuu dhihi jiray maydin qolo qaraniniyiin la yidhaha, reer qarani qabiilka la yidhaha, maydin wax idinkala socda ma jira. Qolo la arko markay halkaa kasoo xajiyaan wuu su'aali jiray. Maalinkii dambe ayaa qolo socotaa timid, reer qarani baan nahaa layidhi. Nin Uweys la yidhaahdo oo reer qarani ahoo uma almuraadi reer muraad ka sii ah oo hooye adduunyada uun hooyadiis oga soo tegay oo baari u ahaayo, tilmaanta nabigu uu u sheegay. Ya ninkaas ma idinku jiraa? Nin qabiilkiisii oo qoladii uu ka dhashay nafteedii ah ayaa marka dadka ku jiro. Waa naqaanaa bu yidhi, kaas waa midkii maskiinka ahaa ee waxbana aan haysanine calalaha xunxunka qabay meesha, waa naqaanaa bu yidhi, mid maskiin oo meel joogo ya Raxmo ogida inkaan qabe. Saasaa nabiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa ka ducayso. Ninkii markuu xajkii ka soo laabtay si usoo ordayay Waysulqarani u yimid, ii ducee. Waxaa sheegaysa waa ma adaaba hadda xajkii ka yimid oo camal fiican ka yimid, noo ducee, dhulkii barakaysnaay waxaa iska dhaafay, noo duce, noo ducee. Marka wuu fahmay, wuxuu yidhi ma Cumar binu Khadaab baad aragtay? Markaasuu yidhi nacam. Wuu gartay marka in lasoo tilmaamay, waa lagu soo jaajudaa, awal waxa yaqaanay ma jirin. Bas wuu u duceeyaa layidhi. Markuu u duceeyey Waysulqarani waa dhaqaaqay un meel markii baa u dambaysay. Faqaala wuxuu yidhi fiihi jumcada waxaa ku sugan saacatun saacad laa yuwaafiqa uusan waafaqayni cabdun muslimin addoon muslima, walxaal huwa qaa'imun asagoo taagan oo yusallii tukanayo, yas'alu llaha shay-an ilaahay wax weydiisanaya, ilaa acdaahu ilahay wuu siinaya iyaahu waxa uu warsanaya. Wa ashaara biyadihi nabigu gacantiisuu ku ishaaray yuqaliluhaa asagoo yaraynayo, laakiin aad bay u yar tahay wey qofkii la waafajiyo saacaddaasna way yar tahay, yahay waa wax yar oo latiifa wey. Rawaahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sal alay waslam yaquul hiya maa bayna an yajlisa alimaamu, saacatu ijaabadu markuu imaamku ku fadhiisto mimbarka ilaa an tuqda salaatu, salaada intii la dhameeyey intaa udhexaysa wey. Intaasaa la rabaa qalbi xaadira iyo aadaab fiican inaad ku fadhiisato wey markuu khadiibku kusoo istaaga mimbarka. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa lafduhu imaamu Tirmidi lafdigiisa waxaa ina fi ljumca, jumcada waxaa ku jira saacatan saacad laa yas'alu llaha alcabdu addoonku ilaahay uusan weydiisanayna fiiha figeeda shay-an ilaa aataahu uu siinaya iyaah, ilaa aataahu acdaahu wuu siinaya iyaahu waxa uu warsanayay. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula allah ayu saacatin hiya, waa saacadde, saacaddaas aan ka faa'iidaysanay. Qaala wuxuu yidhi nabigu xiina tuqaamu salaatu ila alinsiraafi minha, salaada markii la aqimo iyo inta laga baxayo, waa inta lagu jiro salaada inta lagu jiro. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay waslam qaal yowmu ljumcati, jumcada maalinkeedu 12 saaca, waa 12 saacadood, minhaa saacatun baa ku jirta. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'iy walxaakim wasaxaxahu. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal khayru yowmin maalin midka u khayr badan dalacat fiihi shamsu qoraxdu ay soo dhalatay yowmuljumcati wey. Fiihi maalinka jumcada khuliqa Aadamu nebi Aadam la abuuray. Wa fiihi fii yowmi ljumcati baa udkhila aljannata jannada la geliyey. Wa fiihi fii yowmi ljumcati baa uhbida minhaa jannada laga soo hoobiyey, laga soo dejiyey wey. Wa fiihi fii yowmi ljumcati saacatun baa ahaatay laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun addoon muslima uusan waafaqayna yusallii yani tukanayo yas'alu llaha ilaahay weydiisanaya fiiha fiigeeda shay-an ilaa actaahu ilaahay wuu siinaya iyaah. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi falaqiitu waxaan la kulmay Cabdullaahi bnu Salaam, ninka Cabdullaahi bnu Salaam ahaa Nimankii yani yahuuddaabuu ka mid ahay, ahlu kitaabka horuu ka mid ahay. Cabdullaahi bnu Salaam baan la kulmay buu yihi. Fadakartu lahu, waan u sheegay hada alxadiis. Faqaala wuxu yidhi Cabdullahi bnu Salaam: ana aclamu tilka saaca, anigu saacaddaa waan aqaanaa bu, meesha ay jumcada kaga jirto saacaddaas waan garanayaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: akhbirnii bihaa, ii sheeg baan idhi bu yidhi Abu Hurayre haddaan ahay, walaa tadannanna bihaa calaya, war haygala bakiiliniyow, ii sheeg. Ya akhbirnii bihaa walaa tadinanna bihaa calaya, ha igala bakiilin ee ii faa'iidee, ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: hiya bacda alcasri wey, salaada casri markaad tukato ilaa an taqruba shamsu, qoraxdu intay ka dhacayso saacaddaa wey, ka faa'iidayso. Waa saacaddii Nebi Aadam la abuuray ilahay shay aakhiru saacati yowmljumcaha u dambaysa. Faqultu waxaan idhi: kayfa takuunu, say u ahaanaysaa bacda alcasri, salaada casri bacdigeed say u noqon kartaa? Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuuba yidhi: laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun wahuwa yusalli, isagoo tukanayaa la sheegay. Bacda salaati alcasrina waa waqtiyihii la yidhi salaada sunnada lama tukanayo oo ilaa qoraxdu ka dhacdee. Lafdiga xadiidkana waxaa ku soo arortay wahuwa yusalli, say ku suuroobi. Wa tilka taas asaacatu, saacadda ana laa yusallaa fiiha, maba la tukadee. Faqaala Cabdullaahi bnu Salaam wuxuu yidhi: alaysa miyuusan ahayn sha'nigu qad qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahay mid uu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man jalasa, ninkii fadhiisto, yantadiru salaata, salaad isagoo sugayo, fa huwa fii salaatin. Soo nabigu ma dhihin ninkii salaad markuu tukaday iska fadhiisto asagoo salaadii kale sugayo, fa huwa fii salaatin buu ku jiraa ninkaas, soo nabigu ma dhihin? Qultu waxaa idhi: balaa. Qaala wuxuu yidhi: fa huwa daaka, salaadda lagu sheegi waa taas de. Ya salaadda casr markaad tukato haddaad meeshaadi fadhido, nin salaad ku jiraad la mid tahay. Ee yacni naskuyu xaggaa kuula dabagadoomayna, dhinaca ka fiiriyo, salaad baad ku dhex jirtaa. Bacda casr markaad salaadda casr markaad tukato ilaa qoraxdu ka dhacdo fadhi oo saacadda sug wey, ay halkaasaad ka helaysaa. Marxaba. Marka maalinka saacadaheedoo dhan baa lagu tilmaamaa, laakiin waxa ugu nas badan oo ugu yani markii la tilmaamayo saacadda ugu dambaysa inay tahay oo bacda alcasri ah, salaadda casri bacdiga. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey wa Abu Daawuud wanisaa'i. Wa qaala waxay yidhahdeen Abu Daawuud wanisaa'i: hiya aakhiru saacatin qabla an taqiiba shamsu, saacadda u dambaysa wey intayna qoraxdu dhicin. Aliktaaru min asalaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, salliga nabiga ood badiso, fii yowmi aljumcati wa leylatiha, maalinka jumcada iyo leylada habeenkeeda. Aqalu liksaar, hal la badiyaa layidhi, badintaa maxaa ugu yar? 300, 300 weeye binahaari, maalinka 300 oo salli waa inaad la timaado, wa miluhaa leylan, habeenkiina 300. Wa akharuhu laa nihaayata lah, agsarkiisuna yoolba male. Salliga nabiga haddaad aad u badiso intiha male, khayr baad ku gaaraysa. Wa duliba dalika, waa la dalbay, fii yowmi aljumcati liannahaa tucradu calayhi sala allahu calayhi wasalam. Maalinka jumcada ha la badiyo salliga maxaa loo leeyahay? Salligeenna maalinka jumcada iyo habeenkeeda nabigaa loo lagu gaarsiinaya, laakiin jumcada iyo habeenkeeda iyo maalinkeeda toos buu nabigu kuu maqlaya markaa ku sallinayso. Marka aad u badi, ayadoo mar kastaba salliga nabiga in la badiyo madluub uu yahay, madluub uu yahay. Ya marxaban, ninkii salliga nabiga badiya calayhi salaatu wasalaam, ya sida xadiiska ku soo aroortay, dembigiisana waa la dhaafaya, murugtiisii wax alla wuxuu adduunya aakhare uu ka murgaayo xawaaijtiisao dhanna waa loo guday. Waxyaalaha ilaahay xaajaadka o dhan ku gudo oo yacni lagu gaaro liibaanta adduun iyo aakharaba liibaantooda lagu gaaro ayay ka mid tahay salliga nabiga. Markay culimmadu ka hadlayaan, yacni qofka talmiidka ahee wax baranayo tarbiyuu u baahan yahayo, waa inuu sheekh la xidhiidho ninkaas, nin sheekh ahoo murabbi ah oo wanaagsan inuu yeesho qofku ninka ardayga ah yaa lagama maarmaynin, haddii kale yacni waxbarashadiisa horay uma soconayso. Marka waxay yidhahdaan tawxiidka iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ninku hadduu aad u badiyo, yacni way tarbiyeynayaan bikayri sheekh bay tarbiyeynayaan, iyaga aba sheekh ku noqonayo. Ya marka labada badintooda aad bay madluub u tahay inaad ku dadaasho. Can Aws waxaa laga wariyey, Ibnu Aws radi allahu canhu, can nabiy sal alay wasalam qaal: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina waxaa u fadli badan yowma aljumca, maalinka jumcada. Fiihi fii yowmi aljumcati baa khuliqa Aadam la abuuray, wa fiihi fii yowmi aljumcati baa qubida la qiblooday, wa fiihi nafka ay buunkuna wuxuu dhacayaa qiyaamaha, waxaa la afuufaya saacadda maalin jumcaha. Wa fiihi sacqa, Sacqaduna waa jimcada un, maalin jimca. Nafqada iyo sacqadu waa isku mid une. Markii yani buunku dhaco, dadkii o dhan baa wada suuxaya nafqada hore wey, way islaazimayaan. Wa nufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard ilaa man shaaa Allah, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun baa ilahay. Marka waa midda hore lagu dhimanayo sacqada wey, nafqada iyo sacqada. Fa aksiruu calaya badiya min asalaati, salliga badiya fiihi fii yowmi ljumcati, fa ina salaatakum salaadiinu macruudatun calaya, waa laysoo bandhigaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wa kayfa tucradu salaatuna, see salliga annaga lagugu soo bandhigaya calayka dushaada aan kugu sallinayno, walxaal qad arimta aad baaliyowday. Ay arimta macnaheedu yani carradii baaba ku cunto oo eber baadnu mar horaad dhimatay. Ya man yuxyi alcidaama wahya ramiim baa ilaahay. Adigoo baaliyoobay mar hore see lagu soo yani aad u maqlaysa? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina allaha ilaahay caza wajale xarama cala alard, ardada ilaahay wuxuu ka xarimay ajsaad alambiyaa, ambiyada jirkooda ma taabato, carradu ma cunayso, sidoodii bay iska yihiin, bal way ku cibaadaysanayaan qubuurtooda oo way ku tukanayaan salaadii iyo siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo yani habeenkii la dheelminayey Nabi Muuse iyo uu ku maray iyagoo qabrigooda ku tukanaya caadi. Intaasoo goor xadiis baa kusoo aroortay nabigu uu ku arkay ayagoo acmaasha xajka gudanaya, ya Nabi Ciise oo yani riti guduudan saaran oo saas yani loo bishintuuray, saa bishinta oga xidhan. Ay Nabi Muuse oo dawaafay waa ku leeyay nin jacdi ahoo wuxuu ahaa ad adag kaanahu rijaalu shanu'a. Nabi Ciisaan arkay yuri nin sabdi ahoo timo jilicsan buu ahaa. Acmaasha saasay u gudanayeen ambiyadu, iska cibaadaysanayaan. Marka jirkooduna dee maba taabanayso, carro ma taabanayso. Marka waa ya way is og yihiin arwaaxda iyo jirkuna way is og yihiin. Marka way u imaanaysaa, marna xaysu shaa Allahu bay aadaysaa, marna way u imaanaysaa. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai can Cabdillahi bni Abi Awfa radi allahu canhu can nabiy sal lay waslam qaala wuxuu nabigu: aksiru salaata, salliga badiya calaya dushayda yowma aljumca, fa innii anugu uballaqu waa laysoo gaarsiinayaa, wa asmacu waan maqlayaa, dhagahaygaan ku maqlayaa maalinka jumcada. Rawahu Shaafici wa Ibnu Maaja. Wa qaala rasuul lahi wuxu yidhi sala allahu alay wasalam: aqrabukum minii, midka iigu dhow minii xaggayga fi ljannati, aksarukum kanin kugu badan weeye calaya dushayda salaatan salli. Fa aksiruu badiya asalaata salliga calaya dushayda fi leylati algharaa, habeenkii iftiimayey, iyo walyowmi alazhar, maalinkii ifayey waa jumcada. Rawaahu Shaafici baa wariyey walbayhaqiy, wallahu aclam. Albaab alxaadi cashar, baabkii 11aad, fii salaati alkhawf iyo wa salaati safari, wa fiihi faslaan. Alfaslu alawal fii salaati alkhawfi wey, cabsida markay jirtay dagaalka lagu jiro sida loo tukanayo iyo salaada safarka. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa kunta fiihim, fii asxaabika haddii aad ahaatay, oo fa aqamta lahum salaad, salaaddii aad oogto, faltaqum daa'ifa, ha istaagto qayb oo minhum asxaabtii ka mida, macaka macaaga. Dadka laba qaybood baa laga dhigaya. Salaatu khoofka kayfiyaad fara badan buu leeyahay, laakiin waxaa loo kala qaadayaa dagaalku inuu socdo oo dee xabadda laysku ridayo o laysdhex galo iyo in layshor fadhiyo, labadaa mu u qaybsamaya. Marka hore haddii dagaalku uu dhaco oo laysku dhex yaaco oo iltixaamulxarbi baa la yidhahdaa, qofku wuu tukanayaa kayfa amkana, si u suurowda unbuu u tukanaya, ishaaro un. Haddii laakiin layshor fadhiyo oo dagaal uusa soconin, markaas cadowgu inuu xagga qiblada jiro iyo inuusa jirin baa loo kala qaadaya. Hadduu xagga qiblada jiro, sida hadda noo imaan doonta xadiisa, imaamku salaada wuu safayaa, laba saf buu ka dhigayaa, hal mar ahay salaaddii wada xidhanaya. Maxaa yeele xagga qibladuu jiraa, waa la iska ilaalinayaa, hubkoodii garabkay ku wada haystaa, nin walba qorigiisa garabka ugu jiray seeftiisa. Salaaddii waa la gelayaa, hadday soo yaacaan waa lagu yaacay, way wada rukuucayaan, way wada ictidaalayaan. Markuu sujuud imaamku u dhaco, safka horaa raacaya, safka dambena ictidaalkii bay ku harayaan, way waardeynayaan si sujuuddaa loogu gaabin. Markuu imaamka iyo safka hore soo toosaan yay sujuudayaan qoladii dambena, laba sujuud bay la imaanayan, waa ka daba imaanayaan. Ragcadda labaadna saasay yeelay, way isbedelayaan, qola haddana ka harayso ictidaalkii ku harayso. Hadday yacni qiblada xaggeeda jiraan ay hor fadhiya waa saas. Hadday meel aan qiblada ahayn jiraan, laba saf buu imaamku ka dhigayaa, qolo wuxuu leeyahay xagga istaaga, waardeeye cadowga naga waardeeye, qolana wuu tujinaya. Hal ragcad markuu qoladaa tujiyo, ragcadda labaad imaamku u istaago, way dhammaystiranayaan ayagu, imaamku iska taagan, asagu qiradii u dheeraynayaan, ayagu ragcadda kale iska dhammaysanayaan, way salaama naqsanayaan, halkii bay istaagayaan, qoladii kalea imaanaysa way ku xidhanayaan. Ragcaddii labaad buu tujinaya, markuu atixiyaadka u fadhiisay istaagayaan, way soo dhamaysanayaan, way la salaama naqsanayaan.
Hadduu hal meela fadhiyo cadowgu, meelaha qiblada ahayn wey, laakiin hal meel uu fadhiya saasaa la yeeli. Hadduu laakiin dhowr meelood kala fadhiyana ciidanka waa un la qaybin. Ya qoladan ragcad baa tujini, kuwa ragcad buu tujini imaam, kuwa ragcad buu tujini. Kayfiyaadkaasaa loo tukaday. Waa salaatu khoofka markii waa tababarkaas iyo nidaamka markii salaada yacni waaye gaalada iyo cadowga la hor fadhiyo. Faltaqum daa'ifatun ha istaagto minhum ayay ka mida macaka, waliya'khuduu aslixatahum, hubkooda ha qaateen, ha diyaarsadeen. In daciifnimo laydiin arka maya, yani hubkiina qaato, diyaarsada. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan, falyakuunuu min waraa'ikum, markaad adiga yani qaybtooda kula sujuudaan, qoladii kale ha idin waardiyeyso. Walta'ti daa'ifatun ukhraa. Waaya marka qolada haddii ragcad aad tujiso, qoladii kale ha imaato wey oo lam yusalluu aan tukanin, falyusalluu macaka, ragcadda labaad ha kula tukanin. Asaan hadda sheegayna yani hadduu qiblada jirana waa way rukuuc ictidaalku ma isku babedelayaan. Hadduu meel kale cadowga uu fadhiyana waa la isqaybinaya, ragcaddana qol la tujinaya, ragcadda labaadna qol la tujinaya. Idaa kaana alcaduwu, cadowgu hadduu ahaaday fii kayri jihati alqiblati, qiblada xaggeeda meelaan ahayn, see la yeelaya, see loo safayaa dadkii? Waa ka can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: sallaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabiga ayaa tukaday salaata alkhawfi fii bacdi ayaamihi, faqaama daa'ifatun, daa'ifa istaagtay, macahu nabiga maciisa, wa daa'ifatunna biizaa'i alcaduwi, cadowga qaabilkiisa istaagay. Fasallaa nabigu wuu tujiyey biladiina macahu, kuwii maciisa aaday, ragca. Uma dahabuu, way tageen, wa jaa alaakharuuna, kuwii kalaa yimid, way soo bedeleen. Fasallaa bihim, wuu tujiyey ragca. Uma qallat daa'ifataani, labadii qolaba waxay dhammaystirteen ragcatan ragcatan bay dhammaystirteen, waa ayagu naftooda usoo dhamaystirteen. Qaala wuxuu yidhi, waqaala raawigu wuxuu yidhi, waqaala ibnu Cumar wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu Cumar: fa idaa kaana khawfun, qof hadduu jiro, aktara min dalika, kaas ka badan, fasalli, tuko, raakiban, adoo wax saaran, aw qaa'iman, adoo taagan, tuumi, waad ishaaraysaa, imaa'an. Marka haddii lays hor fadhiyo, marka tartiibtaa loo tukanaye, haddii laysku yaaco oo xabaduba ay dhacayso, saa laysula daba wareegayo, nin walba si usuurowdi u tukani. Haddaa adoo faras saaran baa tukani, adoo taagan baa, adoo sii cararayaa tukani, mar adoo wax cayrsanaya wax dilayaa tukani, waa caadi. Xataa waxaa macfiya seefihii yani dhiigga lahaa ee gaalka aad ku dishay lasla dhexgalay ee dhiig ka tifqay, xataa waxaasoo dhan waa lasu cafiyey, lamana soo celinayo salaadaas. Wax soo celinaya macaada male, salaad saa lagu tukaday bas saasay saxiix ku tahay. Maxaa amarka Ilahay inaad fuliso unbaa la rabaa, ooda hilmaamin wey. Rawahu alkhamsa. Walimuslim wa Abi Daawuud: sallaa rasuulu llahi sal lay slam yowma daati riqaac, qadwati qadwadi lisi, qadwatu daati riqaac ayuu nabigu tukaday salaata alkhawf. Fa daa'ifatun sallad macahu, qolaa la tukatay nabiga, wa daa'ifatunna wujaaha alcaduwi, oo meel aan qiblada ahayn buu cadowga fadhiyaa. Qolada waxay istaageen cadowga hortiisa, way waardeynayaan. Fa sallaa, wuu tujiyey, biladiina macahu ragcatan buu tujiyey. Uma habata, wuu sugnaaday, qaa'iman xaaliyo isagoo taagan. Wa atimuu lianfusihim, naftoodii bay u taam yeesheen. Qoladii la tukanaysay ragcaddii labaad bay dhamaysteen. Uma insarafuu, way gadoomeen. Fasafuu wujaha alcaduwi, cadowga hortiisay tageen. Wa jaa'at idaa'ifatu lukhraa, qoladii kalaa timid. Fasallaa bihim, nabigu waa tujiyey alragcata, ragcaddii buu tujiyey, allatii baqiyad u hartay. Uma habata, nabigu waa yani waa sugnaaday, jaalisan xaal atixiyaadkiibuu ku tahay. Wa atimuu lianfusihim, naftoodii bay usoo taam yeesheen. Uma sallama bihim, wuu la salaama naqsaday. Can Abi Bakrata radi allahu canhu qaal: salla nabiyu sal alay waslam fii khawfi duhri. Ay salla nabiyu, nabigu waa tukaday sal alay waslam fii khawfin, salaatu khawf buu tukaday, aduhra, duhr. Fasafa, wuu safay, bacduhum barkood khalfahu, gadaashiis, wa bacduhum barkoodna biizaa'i lcaduwi, cadowga hortiisu istaajiyey. Fasallaa, wuu tujiyey, biman khalfahu, dadkii gadaashiisa aaday, ragcatayni. Uma sallama, wuu la salaam naqsaday. Waa kayfiye kale. Qolada laba ragcadood buu tujiyey, markuu nabigu salaamo naqsaday kaceen. Fandalaqa aladiina salluu macahu, kuwii nabiga la tukaday ayaa tegey. Fawaqafuu, way istaageen, mawaaqifa asxaabihim, qoladii asxaabtii hore meeshay waardiga qoladii ku jiray meeshay taagnaayeen. Uma jaaa, waxaa yimid, ulaa'ika, kuwii kalaa yimid. Fasalluu khalfahu, nabiga gadaashiisay ku tukadeen. Fasallaa bihim ragcatayni, qoladii kale laba ragcadood buu tujiyey. Uma sallama. Qolada laba ragcadood buu tujiyey, salaamo naqsaday. Qolada kale laba ragcadood buu tujiyey, la salaamo naqsaday. Taana waa kayfiye kale. Fa kaanat lirasuuli llahi sal alay wasalam arbaca, nabiga afar buu tukaday, waliasxaabihina ragcatayni ragcatayni. Rawaahu Abu Daawuud wa Muslim. Idaa kaana alcaduw, cadowgu hadduu ahaado, haddee salaatu khawfka yani safar baaba lagu jiraa, salaadda waa la gaabinaya, laba ragcadoodun weeye. Haddii laba ragcadood qolada hor markuu tujiyey u salaamo naqsaday, qoladii dambena labuu tujiyey, hadda nabiga sunnay u noqon kartaa salaaddii. Haddaad soo celiso mar labaad haddana adoo tukaday mar labaad haddana qol kale waa tujin kartaa, adhigo male soo ma? Marka nabiga afar buu tukaday, ayaguna laba labay tukaday. Rawahu Abu Daawud wa Muslim. Idaa kaana alcaduwu fii jihati alqibla, cadowgu meel aan qiblada ahayn haddii uu fadhiyo. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariy radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaama nabiyu sal alay waslam, nabigu wuu kacay, wa qaama annaasu macahu, dadkiina way kaceen. Fakabara.
Idaa kaana alcaduwu, cadowgu markuu ahaado, fii jihati alqiblati wey, qiblada xaggeeda markuu cadowgu jiro, dhinacii loo tukanayaba yuu fadhiyaaba, waa lais hor fadhiyaa, see loo tukanaya? Waa qaama nabiyu, nabigu waa kacay buu yihi Cabdullahi bni Cabaas, oo salaadii buu galay. Wa qaama annaasu macahu, fakabara, nabigu waa takbiirsaday, wa kabaruu macahu, kulli salaaddii baa la wada xirtay. Wa rakaca, nabigu wuu rukuucay, wa rakaca annaasu minhum macahu, dadkii way la rukuuceen. Uma sajada, wuu sujuuday, wasajaduu macahu, qolaa raacday. Uma qaama, way istaagtay yahay. Uma qaama, wuu istaagay nabigu lihaaniyati, ragcaddii labaad. Faqaama aladiina, kuwii ay sajaduu sujuuday ayaa soo kacay. Wa xarasuu ikhwaanahum, walaalahood bay waardiyeeyeen. Wa atat daa'ifatu lukhraa, qoladii kale way imaadeenoo fa rakacuu wasajaduu macahu. Hadda riwaayadan hadda waxay sheegaysaa istaaggii bas unbaa nabiga lagu wada xirtay. Markuu rukuucay safka dambe wuu iska taagnaaday. Nabigu rukuuci iyo sujuuddiiba markuu soo guto soo istaagay, qoladii la socday soo istaageen iyo qoladii kale rukuuceen oo sujuudeen. Laakiin waxa looga harayo un sida axaadiista u badan waxa weeye sujuudda keliya un waay. Maxaa yeele rukuuca waa la arkaya mogta, haddaad rukuucsan tahay wixii hortaada ka soo ordaya waad arki. Marka saasuu nabigu siiyey, markuu sujuudo unbay harayaan, ragcadda labaadna way isbedelaya. Wannaasu, dadkii, kulluhum dhammaantood fii salaatin bay ku jireen, walaakin yaxrusu bacduhum bacdan, ayagaa iswaardeynay. Ya sababtuna waxay ahayd waxaa weye waxay ku tashadeen, waa lishor fadhiyey, markaas waxay ku tashadeen salaad waxaa imaan doonto naftooda iyo ilmahooda iyo ehelkooda dhanba ay ka jecel yihiin, mar alla markay galaan aan ku yaacnay dheheen, oon ku qabanno salaada. Jibriil baa u yimid nabiga marka sal alla alay sl markiiba u yimid. Markaasu saasay gaalada ku tashadeene, asxaabtaada saa u saf u sameeyo, laba saf ka dhigo, mar alla markaad qaybtiina hore sujuudaan qaybta kale ha idin waardiyeyso, markaad soo kacdaan qolada kale ha soo juudido, saa isu bedela. Ya ay markaa waa lagu fahmay sirta ay wateen de. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya, waa salaada casri wey. Can Sahl bn Abi Xatmata waxaa laga wariyay ana rasul lah sal lay waslam sallaa biasxaabihi fi lkhawf, fasafahum, wuu safay, khalfahu, gadaashiisa, safayni, laba saf. Fasallaa, wuu tujiyey, biladiina yaluunahu, kuwii la xidhiiray, ragca. Uma qaama, wuu soo kacay, falam yazal, kama duulin, qaa'iman xataa sala aladiina khalfahum ragca. Macnuhu hadda wuu tujiyey la leeyahay, sujuudi bay ku raaceen weye, qoladii hore safka horaa ku raacay. Markay soo istaageenna qoladii dambaa soo dhamaystay oo sujuudihii soo dhamaystay. Uma taqadamuu, way soo hormareen qoladii dambe horey u soo maray. Wa ta'akhara aladiina, kuwii waay horena, kaanuu qudaamahum, kuwii horey jirana gadaal bay mareen. Fasallaa bihim, wuu tujiyey, ragca buu tujiyey. Yacni way isbedeleen wey. Qoladii safka dambaa yaa ragcaddii hore waardi ahaa soo maaha, ragcaddii dambe ragcaddii hore soo waardi mahay, way isbedeleen oo ninka hore buu u dhaqaaqaya, ninka kalena gadaal buu dhaqaaqaya, safkii baa isbedelaya. Si ragcadda labaad qoladii marka hore wax waardiyeynaysa ay nabiga u raacaan, kuwii marka hore nabiga raacayna waardi bay ku harayaan oo ictidaalkii bay ku harayaan. Uma taqadamuu, way soo hormareen kuwii dambe. Wa ta'akhara aladiina kaanuu qudaamahum, kuwii hortoodaana gadaal bay u soo baxeen. Fasallaa bihim ragca. Uma qacada, wuu fadhiistay, xataa salla aladiina takhallafuu. Markuu intay sujuudihii soo dhamaysteen uu fadhiga soo atixiyaadka u fadhiisteen, qoladii taagnayd markaasay soo sujuudeen, oo dadka fadhiyada way arkayaan cadowga soo socdo, way ku waardeynayaan sooma. Uma sallama, kulli wuu la salaamo naqsay, marka hal maray wada salaamo naqsay. Rawaahu Muslim wa Abu Dawud walaclam. Alfaslu thani fi salaati safar, alqasru iyo wa masaafatu, salaada gaabinteeda iyo masaafada lagu gaabinayo. Qaala Allahu tacaala: waidaa darabtum fi lard, ardada haddaa ku safartaan, falaysa calaykum junaaxun, wax dembi a dushiina maahani, an taqsuruu min asalaati, salaada inaad gaabisaan bu ilahay, waa ruqsa laydin siiyey. Can Yacla waxaa laga wariyey ibnu Ubaya qaala wuxuu yidhi: qultu licumar bni Khadaaba, waxaan u idhi radi allahu canhu, laysa calaykum junaaxun an taqsuruu, maxay tahay macnaheedu? Laysa calaykum junaaxun, wax dembi a dushiina ma ahani, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadii, in khiftum, haddaad ka baqaysaan, an yaftinakum aladiina kafaruu, gaaladu inay idin fitneeyaan. Yidhi salaatu qofka, yani salaatu safarkaan lehay qasriga sababtii marka hore aayadda lafdigeeda wuxuu yahay, haddii aad cabsanaysaan gaaladu inay idin fitneeyaan, iska soo gaabsada salaaddii, riwaacigeeda laba ragcadood baa ka dhigaysa. Marka faqad ilaahay saasuu leeyahy, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, gaaladu inay idin fidneeyaan haddaad ka baqaysaan buu ilaahay leeyahay. Faqad amina naasu, dadku aamin bay noqdeen oo hadda gaala laga cabsanaya ma jire, salaada lama gaabin kara miya haddaan safarno? Saasuu weydiiyey Yacla bin Ubay, Cumar bin Khadaab buu weydiinaya. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: cajibtu, waan la yaabay, mimaa cajibta minhu, wixii aad la yaabtay Yaclow. Aniga aayadda macnaheeda saasaan markii hore oo la yaabay buuri.
Fasa'altu rasuulalahi baan weydiiyey sala allahu alay waslam can dalika, faqaala wuxuu yidhi nabigu: sadaqatun, sadaqa weeye, tasadaqa allaahu biha calaykum, ilaahay idinku sadaqaystay, faqbaluu sadaqatahu, ilahay sadaqadiisa aqbala. Salaada gaabinteeda yacni waa rusqatu safar, safarka rusqadiisa in salaada la gaabiyo, la jamciyo. Qasriga iyo jamcu waxay ka mid tahay min ruqas safar. Soonka afuridiisaa ka mid a in laiska afurayo qofkii musaafira. Marka waa sadaqo ilaahay, marka hore saas way ahayd sababta hore kusoo degtay, laakiin waa sadaqo ilaahay idinku sadaqaystay, ruqsada ilahay iyo sadaqada aqbala. Oo haddaad nabadgelyo aad ku safartaan xataa koley waa iska gaabsan salaada. Rawahu alkhamsatu ila Albukhaari. Can Anas waxaa laga wari radi allahu canhu qaal: kharajnaa, waan baxnay, maca nabiy sal alay wasalam min almadiinati baan ka baxnay ilaa Maka, fa kaana yusallii ragcatayn ragcatayn, laba ragcadood buu nabiguna tujinayay, xataa rajacnaa, ilaa aan soo noqonay, ila almadiina. Qultu, waxaan idhi: aqamtum bimakata, Maka maku nageydeen, shay-an, Maka yani muddo ma joogteen? Qaala wuxuu yidhi: aqamnaa biha cashran, 10 beri baan joognay. 10-kaa beri oo salaadda waan gaabinayn. Qofku markuu musaafirka yahay, hadduu magaalo markuu inta ka tago magaalo uu tago, inuu noqduu doonaya. Waaya salaaddii marka muddo uu gaabsan karaa jiro, hadday niyatu rujuuc ku jirto inuu laabto uu doonayo. Waxaa loo kala qaadayaa markii aad safarka tahay, haddaad magaalada soo gasho inaad noqotona waa rabtaa. Magaalada markaad haddaad 4 beri oo sixaax ah, 4 maalmood haddaad joogto oo yowmu dukhuul walkhuruuj aan ku jirin, musaafirnimadii waa ka baxaysaa ee salaadda waa dheeraysanaysa. Laakiin inaad laabato haddaad rabto, maalin la arkana waxaad leedahay berri baad noqoni, danta maanta dhammayso, berri noqo. Maalinkaa kuu dhammaan weyda, haddana berri dhammayso. Saas haddii yani aad yani oo arrinta inaad dhammaysato maalin aad yani rabto inaad baxdo aad doonayso, salaadda waa iska gaabsanaysaa ilaa 18 beri baa la gaabanaya salaada. Intaasaad gaabsan kartaa. Haddaad maalin la arka oo maanta dhamayso berri bax, maanta dhamayso berri bax, aad oo arrinta ku dhammaan laaday. Rawahu lkhams. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariy radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaama nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuu nagaaday 19, 19 beri, yaqsuru, asagoo gaabinaya salaada. Fa naxnu anagu idaa saafarnaa, markaan safarno, 19, 19 beri, qasarnaa, waan gaabinaynaa. Wain zidnaa, haddaan ziyaadinana, atmamna, haddaan meel intaa ka badan ku nagaano waan taam yeelayna salaada. Rawahu Albukhaari baa wariyey wa Abu Daawuud watirmidi lafduhu. Fa naxnu nusalli, waanu tukanaynaa, fii ma baynana wa bayna 19, 19 beriya annaga inta noo dhaxayso, ragcatayn ragcatayn baan tukanayna. Fa idaa aqamnaa aksara min dalika, haddaan laakiin intaa ka badan baan magaaladii joognay, sallaynaa arbacan, afar baan iska tukanay, salaada waa la dheerayn, safarnimada waa ka baxaysa. Can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaala: sallaytu maca nabiyi sal alay wasalama biminan, Minaa nabiga la tukaday ragcatayn, wa Abi Bakr baan la tukaday oo markaa xajka le, wa Cumara baan la tukaday, wa maca Cusmaan baan la tukaday sadran min imaarati, madaxnimadiisii sanooyinkii u horreeyena wuu gaabin jiray markaas laba ragcadood. Uma atamaha Cusmaan, wuu iska taam yeelay salaaddii. Ya waa la taam yeeli karaa salaada safarka, yani wax dhiba male, waa ruqso un gaabintaane, haddaad iska dhammaysatana laguma diidan. Rawahu Sheekhaan wanisaa. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa Ibnu Cabaas radia allahu canhum yaqsuraani, salaada way gaabin jireen, wayuftiraani, way afuri jireen, fii arbacati burud, afar hoos qabow. Arbacatu burud waa afar hoos qabow, waa yani 2 maalmood, waa afar gelin mogtahay, ya nis hore iyo nis dambe. Marka afar hor arbacatu burud baa la yidhaha, waa 2 maalin socda, marxalatayn intii loo socdo salaada way u gaabin jireen, wayna u afuri jireen. Waayo 16 farsakhan, 16 arifoof wey. Arbacatu burudku waxaa weye 16 arifoof. Waa inta salaada loo gaabinayo, inta yani safarka markaad safarto salaada qasrigeeda iyo gaabinteeda markaad soonkeeda u afurayso, waa taas wey, 16kaas wey, 16 arifoof waa 2 maalin socod un, neef gaadiida adigoo wato 2 maalin socod wey. Rawahu Lbukhaariy. Can Yaxya waxaa laga wariyey bnu Yaziid Alhunaa'iy radia allahu canhu qaal: sa'altu Anas bnu Malik baan weydiiyey can qasri salaad, faqaala wuxuu yidhi: kaana rasul lahi wuxuu sal alay waslam idaa kharaja, markuu baxo, masiirata 3 amyaalin, 3 mayl socodkeeda, ow amase 3 faraasiqa, 3 farsaq, sallaa ragcatayni buu tukan jiray, salaadda wuu gaabin jiray. Rawaahu Muslim wa Abu Dawud Axmed. Aljamcu kaa qasrigii buu ahaaye, jamci salaadii la jamciye wey. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: kaana rasul lahi wuxuu sal lay slam yajmacu bayna salaati duhri waalcasri, salaada duhur iyo salaada casr buu nabigu isku dari jiray, isku jamcin jiray, idaa kaana calaa dahri sayrin, socod hadduu ku jiro. Oo jamcu taqdiim, haddii labada salaadood midkii aad socoto unbaad, haddii aad yani duhurka socoto, duhurka haddaad degantaho inaad carrawda doonayso, casirkii baad soo qaadaysaa, markaasa duhurkii meesha jamcu taqdiim baad isticmaalaysa. Haddaad waktiga duhurka socotona duhurkii baad ta'khiirinaysaayoo casirkaad hadhow tukanaysa haddaad meel degto. Labadoodii baa jamcu ta'khiir baa ku tukanaysa. Wayajmacu bayna almaqribi walcishaai, maqribkii cishaana saasuu u jamcin jiray.
Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Walafduhu kaana nabigu wuxuu sal lay slam idaa cajila bihi sayru safaru, idaa cajila bihi safaru, safarku markuu dedejiyo, yu'akhiru duhra, duhurkuu dib dhigi jiray haddii waqtiga duhurka aad socoto, ilaa waqti alcasri, fayajmacu baynahumaa buu jamcin jiray jamcu taakhiir. Wa yu'akhiru lmaqriba, maqribkana gadaal buu udhigi jiray haddaad waqtiga maqribka socoto, xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaai. Hadhow markaad meel degtay cishihii baad ku jamcinaysaa, jamcu taakhiir wey. Can Mucaad bni Jabal radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay slam kaana wuxuu nabigu fii qaswati Tabuuka, qaswati Tabuuka, idaa zaaqat ishamsu, qoraxdu markay zuusho duhurkii, qabla an yartaxila, intuuna raranin, jamaca wuu jamcinaya, waa jamcu taqdiimiya, bayna aduhri waalcasri. Wain yartaxil, hadduu rarto oo qabla an taziiqa shamsu, qoraxda weli duhurkii on weli la gaarin hadduu guurana, akhara duhra, duhurka gadaal buu udhigaya, xataa yanzila lilcasri, casrka ilaa uu dego. Wa fi lmaqribina mila dalika, saasuu ku samayn jiray. Idaa qaabat ishamsu qabla an yartaxila, asagoon weli guurin hadday qoraxdu dhacdo, jamaca bayna almaqribi walcishaai, jamcu taqdiim buu isticmaali jiray. Wain yartaxil, hadduu rarto oo qabla an taqiiba shamsu, qoraxdii oon weli dhicin hadduu guurana, akhara almaqriba, maqribku gadaal udhigi jiray, xataa yanzila lilcishaai, cishaa ilaa uu u dego, uma jamaca baynahumaa, jamcu taakhiir buu isticmaali jiray. Sida maslaxada safarka unbaa loo fiirinaya, waa rusqatu safar ya. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed wa Tirmidiy wa xasana. Jamcu taqdiimka iyo jamcu taakhiirka mid la arka shuruud buu leeyahay, shuruuddeeda yani oo lagu basinaya yani fiqiga ayaa ka hadle, waa inaad shuruuddooda sii baratay weliba. Laa tuqasaru lmaqribu, maqribkii lama gaabiyo. Laa tuqsaru lmaqrib walaa tusalla rawaatibu fi safar. Salaada maqribka awal bayba saddex ayada la gaabin maayo, ya saddexdeedii unbaa lagu tukanaya. Salaada subaxna awal bay saddex iska laba iska ahayd. Waxa la gaabinayo waa salaadaha rubaaciga un, waa duhurka iyo casrka iyo cishaha, laba un baa laga dhigay. Marka maqrib lama gaabiyo, rawaatibna lama tukado, sunnooyin. Mar haddaad yacni safarka haddiiba mar yacni salaadihiiba oo aad gaagaabinayso rubaaciga ahaa ood jamcinayso, sunnooyin waxba isku mashquulin mayso, waa iska daynaysaa safarka. Laguma diidana, waa iska tukan kartaa, laakiin faradkiiba haddii la qasri iyo jamc lagu sameeyey rusqo weeyaan, sunnadana waa iska daynaysaa. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabigaan arkay wuli, idaa cajalahu sayr, socodku markuu dedejiyo, yu'akhiru lmaqriba, maqribku gadaal u dhigayo, fa yusalliha, wuu tukanayo, alaatan, saddex, uma yusallimu, ceshii uu la tukanaya. Famaa uma qalla maa yalbas, inuu nagaadaa yarayd wax yar inuu sii fadhiyo, xataa yuqiima alcishaa, cishihii baa laaqimaya, fa yusalliha, markaasuu tukanaya ragcatayn, uma yusallim. Jamcu taakhiirkii wey. Markuu salaaddii maqrib saddex tukado, haddana markiiba cishihii buu iska galay. Walaa yusabixu, ma sunaysanaynin, bacda alcishaai, cishaha gadaashii ma sunaysanaynin, xataa yaquuma, ilaa uu kaco, min jawfi leyl, salaatuleyl inuu habeenka u kaco. Salaatuleylka muu nabigu tukan jiray, kama tegi jiray salaatuleylka, sunnada watrka le. Raatibada subaxana ayadana sidoo kale nabigu iska tukan jiray, safar ba haade. Labadaas sunno way fadli badan yihiin, salaatuleylka iyo yani raatibada salaada subax, laakiin salaadaha kale oo sunnooyinka kale o dhan nabigu ma yani aad saas kuma hayn, wuu iska dayn jiray. Rawahu lbukhaariy, Imam Bukhaari baa xadiidkaana wari. Markaa sunnooyinka wuu iska dhaafi karaa qofku hadduu doonona, wuu iska tukanaya ya. Wa fii riwaayatin falam yusabix baynahumaa, dhexdooda ma sunaysanaynin, biragcatin walaa bacda alcishaai, cishaha gadaashiisana. Falam yusalli raatibata almaqrib, ma tukanin nabigu, wala alcishaa. Wa minhu xadiidu ibni Cumar baa ka mid a fii saxiixayn: saxiibtu nabiy aan la saaxiibay sal lay slam, falam arahu, ma arag, yusabixu, asagoo yani sunaysanay ee yatanafal fi safar. Wa xadiidu lbukhaari: salla nabiyu sal lay slam, wuu tukaday alcishaa'ayn, maqribkii cishii buu tukaday, bilmusdelifati jamiican, kullu waaxidatin biiqaamatin, walam yusabix baynahuma walaa bacdahuma, dhexdooda ma sunaysana, gadaashooda ma sunaysan. Fa fiiha axaadiisa waxaa ku sugan tarku rawaatibi, rawaatibta in laysaga tegay fi safari, bal wlaa min alqasri. Salaadiiba haddii la gaabinayo in sunnada aad iska daysaa kasii owleysa, raxmatan bilmusaafir. Wa calayhi ibnu Cumar wa jamaca, waljamhuuru cala istixbaabiha, sunnada waa la iska tukan karaa, ka nawaafil mutlaqa allatii itafaquu calaa nadbiha, waa lisalaati nabiy sal sunnata subxi xiinamaa naamu ilaa duluuci shams. Salaaddu markay ka tegi jirtay oy seexanayeen waa la sunnaystay wey salaada subax. Walisalaatihi, nabiga tukashadiisa, alduxaa, sunada duxaduu tukaday, fii beyti Umahani yowma alfatxi, Maka markii la furanayay, guriga Umahani bintu Abi Aalib, waa gabadha ilmaadeerka ahaayeen, gurigeedii uu tegey, markaasuu ku sunnaystay nabigu sunada duxada ahayd. Walitanafulihi cala araaxila, nabigu markuu safarka yahay gaadiidka korkiisa ku sunaysanayay fi safari alladii rawaahu lkasiir. Marka laguma diidan haddaad iska tukato, way ansaxaysaaye, laakiin mar haddii safar aad ku jirto salaadihii kaleba aad gaagaabinayso, laba ragcadood ka dhigayso, sunnadana waa iska daysanaysaa. Raxmatan lilcibaad. Rawahu lbukhaariyu, xadiidka Imam Bukhaari bo. Baabu thaani cashar fi salawaati almasnuuna.
Salaadihii sunnada ahaa ayaa halkan laga gelaya. Waayo salaatulciideyn, salaadaha sunnada ah ee uu kitaabku yacni tixi doono sheekhu uu ka hadlayo, salaatulciideyn labadii ciidood waa ciidulfidriga iyo ciidul adxaa. Wa salaatulkusuuf, madoobaadka salaadiisii waaye, kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar, yacni kusuuf baa la iska yidhaha madowgii. Wa salaatulistisqaa, roob dalabkii weeye. Wa salaatu duxaa, salaada barqinkii la tukaday salaatu duxada la yidhaha. Wa salaatuleyl, wa salaatulistikhaarati, sunnada la yidhaha istikhaarada ee markaad arrimo doonayso aada Ilaahay khayr weydiisanayso. Wa salaatu tasbiix, sunnada la yidhaha salaatu tasaabiix la yidhaha. Wa salaatu alxaaja, salaada salaatu xaajada la yidhaahdo mar alla markaad dan leedahay inaad yacni laba ragcadood tukatood Ilaahay weydiisato xaajadaadaas. Wa salaatu tawba, haddii dembi uu kaa dhaco inaad laba ragcadood oo sunnatu tawba la yidhaha la tukanaya, saasaa fadli badan. Wasata'tii, way noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Salaadahaas oo dhan wuu noo keeni doonaa iyadoo sidaa muratab ah oo isu daba yaallo ayuu sheekhu ka hadli doonaa. Wey salaatulciideyn, haadaa maxaluhu mabxasuha. Ciiddii baa marka usoo horreysa halkanaa laga galay salaatulciideyni, haadaa mabxasuhumaa way ciidulfidri iyo ciidul adxaa. Alkhuruuju alkhuruuj bisalaatilciidi wa waqtiha, salaada ciidda ah in loo baxo oo bannaanka loogu baxo iyo waqtihaa, waqtiga la tukanayo way salaada ciidda way, oo yacni ciidulfidriga iyo ciidul adxaada waqtiga la tukanayo iyo labadooda sida loo kala horumarinayo sunna ay u tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Innaa anagu acdaynaaka, waxaan ku siinay Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, khidaabun linabiyi wey sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku siinay alkawthar, webiga Kawthar la yidhaahdaan ku siinay. Huwa nahrun fi ljanna, waa webi jannada ku yaalla kawsarku weeye. Axaadiista yacni tilmaamaysana way noo imaan doontaa insha Allahu, kitaabu alqiyaama waa rubaca khaamiskay noogu imaan doontaa wey. Fasalli lirabbika, fasalli tuko, lirabbika Rabbigaa u tuko, salaata alciid, salaada salaatu ciidda ah tuko. Wa haadaa amrun, waa amar, amarkaa laakiin waa amru nadbi oo waa sunno, sunno yacni salaada ciidda in la tukado waa sunno. Fasalli tuko, lirabbika Rabbigaa u tuko, wanxar, wanxar nusukaka, nusugaagana gowraco, waa udxiyadii, wahya daxiya, udxiyadii weeye, gowrac waaye. Oo ciidan ciidul adxaa la yidhaahdo waa ciidda soo socotoo noo imaan doontee, xoolaa la gowracayaa oo udxiyadii baa la qalayaa wey, udxiyadii wey, waa sunna. Marka ayadan salaada tukatana waa sunno, yacni udxiyadii inaad samayso oo gowraca aad samaysana waa sunno, waa yowmulfarax weeye, xoolihiina waa la qalayaa wey, ninkii Ilaahay xoola uu siiye waakada. Can Caliyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Caliy bnu Abi Taalib: min asunnati, sunnada waxaa ka mid a, an takhruja ila alciidi, ciidda inaad u baxdo, maashiyan adigoo lugaynayo, inaad lug ku aaddo meesha lagu tukanayo, taasaa sunna a weeye, ooda gaadiid sii fuulin. Meeshu meel fog ahoo aaditaankeedu iyo socodkeedu haddayna dhibaato iyo mashaqo ka imaanaynin, ama qof macduura adiga aad ahayn oo qof lugeyn kara baad ahayn, haddii markaas inaad u lugaysaa fadli badan, waa likatrati hawaabihi bilmashi, socodkaas tillaabadaasaa lagu qorayaa. Sida aan kusoo marnay jamaacada iyo jumcada markuu sheekhu ka hadlayey, yacni qofba qofka kale intuu ka fog yahay masaajidkii baa saa u fadli badnayd. Marka ciidduna waa sidaa, inta aad tillaabada sii qaada si ajirku kugu bato inaad lugaysaa fadli badan. Wa an taakula shay-an, shay inaad cunto ayaa fadli badan oo sunno ah. Sunnada waxaa ka mid ah an taakula shay-an qabla an takhruja, intaada bixinoo salaada ciidda aada u bixin. Ciiddaana waa ciidulfidriga wey. Midda intaada salaada soo aadin wax lasoo cunayo waa ciidulfidriga, maxaa yeele bisha Ramadaan oo dhan baa lasoo soomanaaye, subaxii markuu waagu baryo intaada salaada soo aadin inaad wax soo cunto soo afbilaabato, kaasaa sunnaa wey. Timir baad cunaysaa, weliba nabigu timir buu cuni jiray sala allahu calayhi wasalam, witir buuna u cuni jiray oo saddex iyo meelahaas ayuu ka dhigi jiray. Marka taasaa sunnaa. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa kharaja yowma alciid, maalinka ciiddaa markuu baxo, fii dariiqin, wadda hadduu ku baxo markaa salaada ciidda uu ku aado, rajaca fii kayrihi, waddo kale uu ka soo laaban jiray. Waddadii uu ku baxay nafteeda kuma soo laaban jirine, mid kale ayuu nabigu ka soo laaban jiray likasrati thawaab, inuu thawaabku kuu bato. Yacni meesha aad cibaado ku marta hadhow qiyaamaha way kuu markhaati kacaysaa. Yacni markaa waddadan hadda sii martay inaad haddana waddada kala marto wey.
Xikmadda kaloo ku jirta waxa weeye, waddadaa kale markaad sii marto, masaakiinta iyo fuqarada joogta wixii aad tari karta inaad ku tarto, dadka muslimiinta kaa hor imaanaya inaad salaamto, wahaakada. Marka waa fadiilaad badan bay leedahay, yacni inaad waddada xataa iskhilaafsiiso oo waddada aad ku baxday mee mid kale aad kusoo laabato wey. Marka meeshu hadday dhowr dariiq leedahay wey. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa Abu Daawuud Albukhaari. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam laa yaqduu mid aan kallihin buu ahaa, ma uusa jarmaadi jirin yowma alfidri, maalinka ciidulfidriga, xataa yaakula tamaraat, dhowr xaboo timira ilaa uu ka cuno. Wa yaakuluhunna, weliba wuu cuni jiray, witran, tiro isdheer buu ka dhigi jiray. Ay fa kaana laa yakhruju liciidi alfidri xataa yaakula, waayahay, bidca tamaraatin, dhowr xaboo timir ah. Ay marxaban. Liyuclima inuu nabigu ogeysiiyo, dadka ogeysiiyo, naskha taxriimi alfidri qabla salaad, salaada horteeda in lasoo afuro waa xaaraan, waa la nasakhay wey. Markii hore ahaan jirtay, fa innahu kaana xaaraaman bu awal lislaam, intaan ciidda lasoo aaday horteeda wax lama soo cuni jirin, laakiin markii dambe waa la nasakhay in weliba wax lasoo cunaa fiican, maadaama bisha Ramadaan lasoo soomanaa. Rawahu lbukhaariyu watirmidi. Wa fii riwaayatin kaana laa yakhruju yowma alfidri, maalinka ciidulfidriga ma uusan bixi jirin xataa yadcama, ilaa uu wax dhedhamiyo. Walaa yaakulu, ma uusan cunaynin yowma aladxaa, ciiduladxadana, xataa yusalliya, ilaa uu soo tukado. Ciidda ciidul adxaa ah aroortii inaad wax cunto sunno ma aha, maxaa iyadu soom badan kama soo horreynin oo lama soo soomanaan jirin, inkastoo maalinka sagaalaadka in la sooma ay sunno tahay ligayri alxaaji. Ciidul adxaada waan gaari doona, yani sunanta yani ka mid tahay maalinka yowmul carafa sagaalaadka ah, qofkii asagoo aan xaaji ahayn, qofku hadduu xaaji yahay looma sunneeyo, hale maalinkaa wuquufkii buu taagan yahayo, acmaal fara badan buu samaynayaayo, marka asaga sunno oo maha. Laakiin hayrulxaajiga, qofkii aan xaajiga ahayn, sagaalaadka inuu soomaa sunna. Tukafiru sanata almaadiya yuu nabigu ku sheegay, haddaad maalinkaa sagaalka a soonto, sanadaas dhammaatay dembigeedii oo dhan baa lagu dhaafaya sagaalaadka haddaad doonto. Ay bisha Muxaram, yani bisha Dilxija sagaalkeeda wey, maalinka Carafada. Marka inkastoo maalinkaa sagaalaadka la soomaya, dee ayadu soom fara badan kama horreynine, in wax lasoo cunaa iyadu sunno maaha. Subxii waa iska soo kallahaysaa, waana ciidda la dedejiyo, subaxnimaa la tukanayaa, marka waa iska soo kalle adoon waxba cunin. Markaa soo tukato kadib yaad naxrigii samaynaysaa, xoolihii udxiyadii markaasaad gowraci, waxaasumaad markaa wax ka dhadhaminaysaa, hadhow waad ku afbilaabanaysaa xoolahaad gowracda nusuga. Can ilbaraa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kharaja nabiyu, nabigu wuu baxay sala allahu alayhi wasalama yowma aladxaa, ciidul adxaa buu nabigu soo baxay, ila albaqiic, banaanka Baqiic buu u baxay. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday. Uma aqbala calayna biwajhi, wuuna soo qaabilay nabi, wejigiisuuna soo qaabilay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina awala nusukinaa, nusuga annaga waxa ugu horeeyo, fii yowminaa, yoomka annaga camalka aan samaynayna waxa ugu horreeya, fii yowminaa haada, yoomkeennaanoo ciidul adxaha ah, an nabda'a bisalaati, salaada inaanu bilowno wey. Kow marka u horreeya waan tukanaynaa. Uma narjica, markaasaanu laabanaynaayo, fa nanxar, xoolihii baan dhuundhabaynaa, markaasaan gowracaynaa. Maxaa sunnada yani udxiyada markii la gowracayo waa markii salaada iyo khudbadii waktigoodii markii la gaaro wey. Waxaa sunna salaada haddaad tukanayso inaad markaa soo tukato kadib baad xoolihii gowraci, udxiyadii aad gowracayso. Haddii qofku ma laga yaabo salaada nafteedu waa un sunne, salaadu waa sunno, udxiyaduna waa sunno, labadoodu iskuma xirno, laakiin waktigeedu wuxuu geli karaa udxiyada waktigeeda marka fiqiga looga hadlayo, qoraxdu markay soo baxdo qadru laba ragcadood iyo labadii khudbo in laga akrin karo markii la joogo ay intaa qadar la eg, markaa kadib bay udxiyadu ansixi. Intaa ka hor haddaad ku kallaahdo aroortii markaad salaada tukataba aad gowracdo, taa udxiyo kuu noqon mayso, waa laxmi aad reerkaaga u gowracdo, ay reerkuna iska cuno waa ka. Marka haddii aad salaaddii tukanaysa markaa soo tukato kadib yaa inaad gowracda, waa kaas, markaasaad samaynaysa gowracaysa. Rawahu lbukhaari baa xadiidkaa wariyey wanisaa'i. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: asaabahum, waxaa asiibay dadkii, madarun, madar baa asiibay, fii yowmi ciidin, maalin ciida ayuu roob da'ay. Fa sallaa bihim nabiyu, nabigu wuxuu ku tujiyey sala allahu alayhi wasalam salaata alciidi, salaada ciida, fi lmasjid, masaajidku ku tujiyey. Roob hadduu yimaado ama banaankiiba yacni ay suuroobi weydo, masjidkaa fadli badan. Inkastoo hadda madhabkeennan markii laga hadlayo salaada ciidda ama banaankaa lagu tukanaya mise masaajidka, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy afdal waxaa ah masaajidka laba gooraba, ama macduur ha noqoto ama yay noqonin. Laakiin aimada kale qaar ba waxaa le banaanka in loo baxaa yani sunno oo banaankaa lagu tukado si shicaarka islaamka u muuqdo oo maalinkaas dadka o dhan banaanka isugu soo baxaan. Marka laakiin hadduu cudur jiro, roob iyo wax lamida uu yimaado, masjidka unbaa laba gooraba afdal ah.
Ay hadda aanu ciiddii aan soo marayn oo kale roob bay ahayd, madar baa shumayey wey, banaan ba lama istaagi karin, dhiiqahay soo ma? Marka masaajidkaa fadli badan markaasoo kale. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey walxaakim. Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi Ummu Cadiya: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baana amray fi lfidri waaladxaa, labadii ciidood waaye, ciidulfidrigi ciiduladxihi, an nukhrija inaan soo saarno alcawaatiqa, gabdhaha cawaatiqda la yidhahdo shaqada ka xoroobay wey. Alcawaatiq iyo walxuyada, haweenka dumarka xaylka qabo, iyo wadawaatilkhuduuri, kuwa qowladaha u saaxiibka ahe guryaha ku jira, ayagu maqbiyaadka guryaha ku asturayna aan soo baxayn. Waxaasoo dhan maalinka inaan soo saarna ciidda, saasuu nabigu nagu amray. Cawaatiqda waxaa la yidhahdaa gabadhu markay xoogaa yar weynaa, yar qaangaadho, ay xoogaa gaarto, welina aan la guursanin, shaqada reerka xoogaa way yar nacaysaa, way ka yar hor imaanaysaa, way ka hor imaanaya. Marka gabdhihii tii yarayd baa markaa reerka qabanayso, haddana shaqaynaysa, aad shaqadii ugu badan, soo maha? Gabdhaha marka guriga iska joogaa sida badan hawshooda aad uma badno, guriga unbay iska joogaan. Gabdhaha Carabta waxay ku magacaabi jireen cawaatiq, shaqadii bay ka xoroobeen wey. Gabadhu markay yar tahay oy madaxa soo taagto iyo markay xoogaa la ekaato oy guur isu qaanto isku shaqo maaha. Markay yar tahay ka shaqo badan tahay, way ka adeeg badan tahay, meel kastaba u ordaysa. Marka cawaatiq baa la yidhaha, shaqadii bay ka xoroobeen, welina reer mayna yeelano, meel mayna degin, soo maha? Guryahay ku jiraan. Maalinka iiddaa waa lasoo saaraya gabdhahaas, banaanka imaanaya. Walxuyadla, dumarkii macduurka ee xaylka qabay koley waa lasoo saaray. Wadawaatilkhuduuri waa iska cadfu tafsiir une, cawaatiqda unbay ku cadfan tahay haweenka unbaa waxa guryaha inay u badnaadaan. Waqarna fii buyuutikina baa Ilaah yidhi, walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haweenka guryaha ku sugnaadaa Ilaah yidhi, inay guryaha u badan yihiin baa la rabaa haweenku. Ma aha xirfadoodu inay wareeg u badato haweenku, ay suuqa un wareegaan ma aha. Inay un ka maarmi weydo markii fiqiga laga hadlayo qofka wax ayada yacni mu'anteeda iyo waxeeda ku filan hadday weydo, xoogaa yacni way ka banaanka iyo way ka samaysan kartaa ganacsiga, ama meelahay aadi kartaa, ama suuqay kasoo adeeganaysaa wixii uga baahato. Laakiin awqaadda badankooda dumarku inay guryaha ku sugnaadaan baa fadli badan. Saasaa sharcigu ku amraya oo waajib ku ah, ma aha inay iska wareegaan, mushaaxaan oo ta unu yaacaan. Aya marka yacni haweenkaas guryaha ku jira, gabdhaha yaryarka ee guryaha ku asturan, way soo baxayaan maalinka ciidda, banaankaa loo soo saaraya. Aya walaakina alxuyad, haweenka xaylka qabo, jamcu xaa'idin wey, wa fucalun lifaacilin wa faacila wasfayni naxwu caadilin wa caadilatin maalik dhihi jira, waa jamcu xaa'idin, waa xuyad lagu jamciye wey. Walaakina alxuyadu, naagihii xaylka qabay, yactazilna salaad, salaada way ka fogaanayaan, wayashhadna alkhayra, khayrkay xaadirayaan, iyo wa dacwat almuslimiin, muslimiinta baryadooda. Meesha banaankana way imaanayaan, salaadna hadda iyaguma tukanayaan, dee waa macduur soo maha, waayo dhiiggii bay qabaan. Dhinac bay u istaageen marka dhinac bay u fadhiisanayaan inta dadku tukanayo, dhinac bay u fadhiisanayaan, laakiin inta kale dadkay takbiirta bay la qaadayaanoo dadkii bay la ducaysanayaano. Oo maalinka meeshaas ayada ah waxay shabahdaa maalinkii wuquufka, yacni Ilaahay lasoo hor istaagayey, maalinkaa ciidda la isugu imaanayo, dadka rag iyo dumar iyo yacni ciyaalka iyo sabyaanta iyo dadkii waaweynaa kulli waa lasoo wada baxay. Marka maalinkaas Ilaahay nadru raxma buu ku eegayaa dadka, wuuna aqbalayaa Ilaahay, sidaasuu u fiirinaya, soo maha? Khayrkaasay kasoo qaybgelayaan. Marka inay ka haraan oy guryihii ku haraan lama rabe, khayrkay kasoo qaybgelayaan. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ixdaanaa midaano, mid annaga naga mida, laa yakuunu lahaa jilbaab. Haddee gabdhihii qaar aan astur haysanin baa jire oo yacni dhar fara badan dee waqtiyaha hore ma jiri jirin. Wax ay marka meeshaa maxshirkaa ku imaato oo dhar wanaagsana ma haysatee, see la yeelayaa bay leedahay Umu Cadiyo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: litulbishaa, ha u xidho ha siiso, ukhtuhaa walaasheed, min jilbaabiha, jilbaabkeeda ha siiso. Maalinkaa marna yayna dadka ka hadhine, walaasheeda yacni ayada ay qaraabada yihiin ama deriska ay yihiin ha ka caariyeysato waxay kusoo tukata maalinka, ama meesha ay uga qayb gasho khayrka ay uga qayb gasho. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Can Cabdillaahi bni Busrin radi allahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn faraqnaa, kuwa ka faaruq noqon jira oo ka bixi jiraan ahayn, fii haadihi saaca, saacaddan salaada ciiddaa waanu ka bixi jirnay buu leeyahy Cabdullaahi bn Musri, saxaabiga la yidhahdo. Wadalika xiina tasbiix. Marka uu leeyahy waktigan waan ka faaruqi jirnay, goormo weeye? Waa marka sunnada duxadaa la tukanayo waktigeeda uu bilaabanayo. Ya xiina tasbiix macnaheeda waxa weeye xallu naafila, marka ay sunnada xalaasha noqonayso oo bacda salaati subxi soo sunnada lama diidaynin, xataa tadluca shamsu wa cinda duluuciha Xataa tartafica qadra rumxin baa heda moogtahay,